Damqashada loo hadlana waan ku raacsanay 200%, sababtoo ah de waxa weeye dee yaynaan u barooranin cadowgeenna, ileen waxaynu ka hadalamaynaa sidii waxaynu ka hadallaba soo waayo kalaynu dee u hadlaynaa. Markaynu caanka leenahay caabo, qofka ku nacabi waa qofku nacab, innagu cidna ma nibcin, laakiin waxaynu leenahay qalbi xabxabaynu. Haddii meel yar wax ka dhacaan, alla waa sidaa, alla maxaa sidooda inaga galay? Haddii balaayo hayso iyo haddii baasayaba iyaga isu geystay, inagu maynaan geysanayn. Dee sidaa aynagu daayaanaynaan hangaralayaaliyo qura iyo jinacyo aynaan jeebadda kusoo guranay. Maxaa maatidoodii iyo carruurteeda mamaatiba adiga cid edheedhkii mamaatiba cid xitaa cid u hadashaa may jirin. Qof bini aadana oo dibadda xitaa ka hadlaa inay necab yihiin. Markaa waxaanaa ka hadlaysaan iyo kuwaynu isayna iyo kuwayna dhex joogaaba waa cadowgeenna. Yaynu jixin jixin naga helin. Haddaynaan ku duulahayn inagu inaan cagta wada marinayn, hadday cadaabta la geynayo inagu yaynaanu hadlinoo carruurtoodiiyo adigaba carruurtaadii.
Maanta waxa Hambasow, maanta waxa dhacay ma ogtahay? Ma la socotaa? Intaasumaa doonay ku weydiiyo. Haddaad la socoto ku soco. Waxa dhacay waad ogtahay, soo maaha?
Dee waan ogahay, waan ogahay.
Ha, ku soco marka, ku soco, ku soco.
Markaa maxaa fiqishin iyo ka kale maxay kala yihiin?
Maya.
Waa cadowgeeni.
Iyagoo guuraya bay waxay dul yimaadeen soo dul fadhiisteen.
Carruurtooda iyo waayeelkooda soo Gelin iyo noqda ha la yidhaahdo, hadday diidaanna ha lagu bilaabo. Meel habar jecladii gacanta fududayde aan isku haleyn jiray beede waa inay saloolaan, waa inaan xitaa maca dowladda laga aqbalin in cid lasoo kaxeeyo. Haye, sababtoo ah adeerow ninku intuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Waa nacasnimo inaynu yacni maatidooda soo urur taadii xasuusa diyaaradaha lala dhacayay iyo dumarkii umulaha iyo waayeelkii iyo carruurtii diyaaradda airport ka kacdaa ay rusheynaysa. Dee xasuuso maadaasee la dagaalamay waxalla wixii calankaa tawxiid kale bilaayo la damacsanina samadaa lagaga imanaya.
Ambasow, adeer, maxaad 88-kii ka sheegaysaa?
Doona ha ahaadee.
Imise diyaarad, imise meyd baa diyaarad lagu soo saaray iminka 2024-kii? Imise meyd baa diyaarad lagu soo saaray? Imise dhaawac oo meydku dhaamaa diyaarad lagu soo saaray? Adeer?
Way ku kacaysaa Nuura, mogtay Nuuray, biyo yaro qabow soo qaada inaad eri isdeji, inaad isdeji.
Noomay Caabi, aanu waxaan
Jawaabay leeyihiin haddii meydka laynoo kaynee qaar baan la casno.
Isdeji Nuura, inaad biyo yaro qabow soo qaado.
Adeer,
Waa ilaalinayaa Nuura, waa inaan ilaaliyaa.
wuxuu yahay baan malaynaya, balay maqlaya.
Ha, ku soco.
Kuwaad xitaa meydka diyaaradaha laynoo soo saaray dee waaba waa samirsiis baabu kaasi ahaayeen.
Cabdi, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waagii beryaba daadka soo rogmadaa lafuu soo saaraa dadkaa madaacuun baa galay. Waa maatidii oo rasaasaa loola dhacay oo waxaan ku yidhi inta iyagoo boqol boqolo meel la taago saa baasa loo marinayay bay ahaayeen. Waagii beryaba halkii laysiraa guri ka dhisaya, halkii laysiraa daad soo maraba, waxaan ku yidhi lafaa ka soo baxa.
May ambasow adeer.
Waxaasoo dhamina wada Isaaq bay ahaayeen.
Ambasow, sorry, intaan ka ee nacamtii anu waxaan kuu leeyahay sidaasi buqtadiiq, yacni dagaalka aad 88-kii laga sheekeynaya dadkeenu mooday inuu dagaalka naga dhamaaday. Nagamuu dhamaanina. Waxa kuu cadaynaysa ina maanta 2028-kii Isaaq 24-kii Isaaq naceeb uu weli socdo, uu 26-kii Isaaq naceeb socdo, oo meydkaagii uu tobsiigii lagu samayn kari waayey oo darxi dhex dareerayo, darxi dhex dareerayo lagu keenay, oo yacni itaa decompositionkiisa daqiiq noqday, daqiiq noqda baa lagu keenay. Haye, waa maxay markaas dadka reer Isxaaq waxaan wanaagay ka sheekeynayaan? Adeer, baaseega ha ka hadlina maanta, berisoonka waxa taagan ka hadliyo, xasuusta sidii carruurta yaryar bartaa joogto loo seef
Wanaag baynama dhex yaallo, wanaag baynama dhex yaallo, yaa wanaag baynama dhex yaalle. Waxaan ku idhi nimankaasi bartaa inoo soo dhaafi, ilaahuma daacuun galo iyo inaan jixin jix ugu gelin.
Okay.
Sababtoo ah
Hambasow, dooda waadna dhegaysanaysa. Dad halkan
cadowgaaga laabta lama soo gasho.
May, dad halkan jooga oo reer Somaliland baa sidii malabkii dooxaan Ha, ku soco marka.
Maqlay, kuwii lahaayeen.
Aniga bal annagana si annaga leefleefayno idinka fikir duwanay.
Ha.
May maqlaysaa? Khadkaa xune, maxaa tiri? Celi bal su-aasha.
Waanu ku maqlaynaa, nagu soo wareeji caabiyo, annagana nagu soo wareeji. Haye.
Ina nin baa haystee, war ku socon bas.
Khadkaa ka xun dee, mujaahidka khadkaa ka xun inaade.
Waan sugaynaa.
Maxaad i weydiisay, caabu?
Ninkan calanku uu saaran yahay ee degdegaya, maxaa kaa khaldan adiga inaade? Qolka anaa hogga.
Waaba ka aamusay bal si isaga.
Muud gal inaade.
Soo daadhi.
Muud gal haa inaade. Hadalka markaan kuu keeno qaado.
Soo daadhi. Soo daadhi, anaa ka baxaye, soo daadhi.
Bal qaado iminka, maasha Allah, xitaa kaa horraysiinaya qaado, adaan ku siinaya, qaado hadal inaade.
Ugu dambeynaya hablaha iga horreysii. Yes.
Ha ka soo bixin muudka waay, maasha Allah, ku soco.
Hay hay.
Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarakna waan idin leeyahay. Dee weli waxaynu ku jiraa saddexdii cashee aynu ku Ramadaan dhegeyso. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Haa, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ilmaadareero, waxaan idiin sheegayaa horta xoogaa waxaad moodaa reer Somaliland dadkiisa ama bilkhusuusan dadka reer Shaqisaaqad iyo Goodhaale in maaragtay in caadifadoodu yaro sarreyso iyo emotionalkooda. Anigu iska daaya baan doon lahaa arrintaa. Iska daa fiqishini baad sheegaysaaye, haddii maanta Dhulbahanta isa soo laayo soo kala dhaweey, waa inaa wax fahantaan dadka sida loo isticmaalo, wax fahma. Laakiin idinku waxaad taqaanaan inaad dadka uun maaragtay tustaan inaa u cadhaysan tihiin. Ilmaadeerayaalow, dadka adiga oo u cadhaysan baan haddana cadhadaada la tusin. Eegata.
Dee daacad baanu nahay, gob baanu nahay xariira markaa ma naqaano munaafaqadda. Ku soco bal.
Inaad adduunka waxbaa goba kama jirto. Eegada, adduunka waxbaa goba iyo daacad baanu nahay, adduunka ma shaqayso.
Macaanay, horta ciid mubaarak waana calaykum asalaam. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Eeda gacanta joogay nuura, anigu eeda bal idaa, anigu wallahi saan u hadlayo waan aqaanaa. Anigu qaab halka aan hadalka ka galo eeda waan aqaanaa. Adiguna Joogaa caadifad baa idinku jirta, laakiin caadifada iska saara.
Ku soco waaye.
Anigu idinma lihi.
Waa layna aqoonsaday maanta, ma nihin sidii hore. Kor waa baxbaxash.
Horta wax faham, horta ilmaada reer wax faham, horta reer Sheekh Isxaaqo horaa la idin, horta dadka idinkaa colaadka gasbada, yacni dadka idinkaa xitaa qaaraan idin nabcayn baa colaadka gasbataan. Maxaanu ku falaynaa? Way urayaan, way udgoon yihiin, way ka sideedaba adduunka waxaa lagu joogaa siyaasada. Adduunka siyaasad isticmaala oo ku jooga. Dadka waa la kala isticmaalaa, cadowgaaga waa la kala isticmaalaa. Cadowgaaga yacni iminka haddaad qof keliya too laba qof damceen inay ay laba qof doonayaan, laba qof cadow kuu yihiin, labadii qof marba ma mid baad ku boodaysaa. Bal iminka haddii laba qof aa isdishaan, eeg hadda labada qof mee kuma wada qabanayaan, laakiin adigu labadaba waa isa soo layseenoo labada col baa ahaydeen. Labadii qof ma marbaad marba mid ku boodaysaa, mise markaa kaa isqabsateen unbaad iska celinaysaa? Bal horta inaa wax fahantaan baa fiican, ilmaade rayaalow. Anigu waxaan idin leeyahay, weliba hadalku iima jara baxsano oo hawl baan gacanta ku hayaa. Anigu waxaan idin leeyahay dadka reer Sheekh Isxaaqo waa nala aqoonsaday, waa nala fatuudeeyey. Yes, waa runo, waa laydin aqoonsaday. Waxaanan ogeyn waxaanan idinla ogeyn ma ogidin, ma garateen? War ilmaada reer iska daa, idinku waxaa sheegaysaan hadda kii idiin soo ooyo Soomaalida ilmada ka tira. Hadda idinkoo Ilaahay haddana idin og yahay, hadba Soomaalida ka idiin soo ooya alla waa
Sideen baanu noqonay eeda quruxe?
War adduunka eeg, adduunka siyaasad ku jooga, adduunka siyaasad baa lagu joogaa. Adaan cidi ku doonayn baa
Garan maayo. Maasha Allah, alla waxaan kuraa garan maaye.
Inaa muudka iska gala.
Dee waa
Muudka iska gala hadalka Annagaa
Daaya. Daaya, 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 ha dhamaysatay la kulligeen meel wada mari mayne.
Hadalkiinii baa leeyahay, hadal.
Ha ni maasha Allah, inaad salaadiintan in lagu biiriyaaba wanaagsan inaad aanu u doorano suldaama ya.
Marka waa inaa Wax fahmaa dadka reer Sheekh Isxaaqow. Maanta Fiqishini waa laga gardarayay, waana la xasuuqay reerkaa Fiqishini. Waa in saanad hadibidka haddii loo heli karayo la siiyo, waa in haddii bidikad yahay dhaawacooda la daweeyo, waa in saanada hadda idinku ma garan kartaan, laakiin aabaheen isku waasa nacalaa idinku yaal, carara naga wada yaaca hooyadii qarmuunka.
Anigu waan fahmaya halkaad ka hadlayso, anigu waan fahmaya halkaad ka hadlayso.
Haa, markaa ilmaada rayaanow wax fahma, iska daaya haddii bidkay emotionalkana markiiba wada noqonaysaan.
Haddii biki Fiqishini waa la xasuuqay.
Iinkaada in yar baa dhex marsanaya, maasha Allah, ilmaadeerayaal, maasha Allah baan suldaamad baan u caleema saaraya, ila taageera ilmaadeerayaal si odayaashan ayaan ku dhex darayaa salaadiinta sheegtay.
Wallaahi billahi anaaba dhaamaa
Ku soco.
Gobonimadeeda ha iska wadato.
Haa, gobonnimo igama aha, laakiin anigu waxaad moodaa inaan waxyaabaha qaar idinka yar fahamsanahay. Fiqishini maanta waa la xasuuqay, si xun baana loo galay, waxaana lagula dagaalamayaa. Qaabka loola dagaalamaya wayna fahantaa. Dhulkoodii oo dhan waa la qaatay. Marka dhulkoodii oo dhan la qaatay, hadda ayana de shaqan qabta, shaqada igu ixtiraamo oo Fiqishini.
Halkaan soo galo.
Waniga muud.
Sidaa u joogo xuub caara u joogo, dowlad dhan bay leeyihiin.
Inaadeer haladeega may maqlaysaa? Inaadeer u yardaaya, ha dhamaysatay, shaqana way ku jirtaa, ha dhamaysatay.
Laa xawla walaa quwata. Horta heerdhaha ilmaadeerayaalow, xuub caaro, xuub caaro isku degaan ma aha. In yar sakan isuga.
Waar bal kusii socontaa ay soo noqonaysa ninkan degdegayo.
Inaaderow in badan baan sugayey.
Caafiyo, imisa sano la badbaadinaya?
Abulka free wallow adiguna.
Wanaa naga
Aan ku soo laabo, ku soco, ku soco, wada soo laabatay, ku soco walaalo, maasha Allah.
Eegata, horta ilmaadereera waxaa ogaataan, horta marka ugu horeysa Somaliland ma dad baa mise waa dal?
Waa dal.
Aasha. Okay, ummadda Somaliland ku dhex abuuran so ummad reer Somaliland ma aha?
Haa, taa cidiba iskuma hayso, cidiba kama dooday.
Markaa Fiqishini waxaa ogaataan inuu yahay reer Somaliland. Hadduu shalay Ha, okay, Fiqishini haddii shalay la isticmaalay, Fiqishini waa laga adag yahay.
Cidiba kama doodayn taa.
Sida Ilaahay subxaana watacaala uu inoo laayo inooga adag yahay baa Fiqishini Dhulbahanta uga adag yahay. Wuu gumaystaa, wuu ku khasbanaa Fiqishini inuu Dhulbahanta raaco, haddii kale wallahi waa la xasuuqaayay. Iminkana Fiqishini waxay doonayaan degaan yar inay xorataystaan, ay halkaa degaankooda iyo degaanka Isaaqa isku xidhaan. Ha lagu taageero. Hee, anigu waxaan odhan lahaa ha lagu taageero.
Adigu markaa aragtidaada siyaasadeed waxa weeye de ma doonayo halkan inaan ka sheego, laakiin xaggaa loo jeediyey.
Dee haa.
Meesha meesha ka soo baxaysa waa taa.
Eg, dowladdu waa inay jaaniskeeda ka faa'iidaysataa, waa inay shaqadeeda qabsataa. Ma garatay? Dowladdu shaqadeeda ha qabsato, jaaniskeeda ha ka faa'iidaysato. Marka wani Hawl baan gacanta ku haya, hadalku ima
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Hayna maanta fursad.
Waa mahadsanta. Waa bal ku soco, bal ku soco, ku soco bal.
Halkan iga dhig halkaas. War horta nabigeena ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Ciid mubaarak dhammaantiinba. Anu waaba soo koobaya halkana, waad igu xigi doontaabe iyo free wall oo dadkan igu qorantay. Waradhe waan daawanaynay, waa laba beeloo isqabsaday, awal boo la isqabsan jiray. Anugu xukuumadaydan Aan haysto.
Waan ku soo qabanayaa MCR MC, waan ku soo qabanayaa inadeer free wall ma kugu soo bedelaa inadeer adoo raalli aan ku soo celiyey odayga.
Si yaroo Eeg. Inaadan aan dhamaystiran sugi.
Soo qabo, soo qabo.
Hay, xukuumaddeedan aamusan, maasha Allah. Horta in badan baan baaltoog isu garanaynay inagu si fiican. Magacaaga kalama sheegayey. Aad iyo aad baan ku salaamay. Cid maarag anaa suu kaa sheegay.
Keebuu la hadlayaa?
Waar anigu weligeyba baaltoog ma tegin hay joog ka joog.
Waana dhegeyso, waan isgaranaa horta, dhegeyso.
Bismillah.
War waxaanu ka hadlaynay maa ka hadlaysaa mise anaga muujad kalaa naga gashay?
Aye, waan ka hadlay.
Maasha Allah, weligeedba baaltoog may aragay.
Baaltoog waanu maqalnaa baaltooga, wallay naga to bilay naga tahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Aye, dhegeyso haddaba hadda
Iminka
Wuxuu ku moodayaa kaas
Aye,
ku moodayaa baan malaynaya.
Horta hadalka iga soo dhexgelin.
Waa reerkayga inaan ka xumaanaan Hana hafri.
Haye, hadalkayga dhegeyso haddaba. Cabi, horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli hooba haddaan qof kale kuu qaldamayba, dadka qof aad ila codakaatay iga raalli hoo walaalo. Ciid mubaarak. Telefishinka iska naawaso. War Cabiyo, hadalkayga waan soo koobayaa, dad badan baan sugayaa. Horta laba beelood dee walba isdagaali jireen, waati Ceel Afweyn iyo Kalshaala iyo meesha iyo Ceergaaba iyo
Wuxuu ku madhaacinaya la galan maayo laba beelood iyo
Balukaadii madhac islaana hadalkayga nooga bax.
Waxaan tuur waxaa laba beelood.
Artuur lahaana hadalkaaga.
Ma fahansanaan malaynaya ninkani.
MC Ha, MCO ma inama haysta inadeer, markaad noo qabsato baad soo noqon doontaa. Ku soco MCO.
Eeg, eeg, Caabi,
Waan naga tegayaa wadda taga maniisiga.
MCO adaa ku soconaya laba kelmadood noodhay. Eeg inaadeen, laba beelood lama yidhaahde ee reerkii Daarood ee dhan iyo hubkii ay halkaas soo dhigeen ayaa reer yar oo fiqishiniya iyo wixii ay sheeganayeen iyo ay dowladnimadii ay sheeganayeen baa reer yar oo fiqishiniya lagula dagaalama. Beelahan waxaan ka sheekanaya waxay sidii beelihii Somaliland uu leeyahay oo dowladii ee ay dowladnimadii iyo hubkii la soo siiyey, China soo siiyey, Turkiga soo siiyey ayaa fiqishini lagula dagaalama. Maxaa keenay laba beelood?
Okay, waay. Maxaa Burcaawi aad lahayd? Waan maxaa ku darsanaysaa? MCO ku soco. Burcaawi telefoon buu galay. M ku soco, M kaliya buu kusoo koobay.
Sultan, waan ku salaamayaa adiga iyo Maasha Allah iyo madashaba.
Sidoo kalena.
Intaana horta dooda gelin, niman yahow, dadkeennu in badanoo ka mid a reer Somaliland oo dhan maaha, weliba beesha reer Isxaaq, anuu ma garanayo waxa aynu cunno. Ma qofku wuxuu doonayaa inuu hadlo oo yacni hadal unbay haya buu u hadlayaa? Keligii maaha ninkan hadda la yaabaysana, boqolaal baa jira aan dooda la qabsanayn oo iska hor iyo daba imaanaya. Marka arrimaha noocaasa waxaan leeyahay, war bal horta dee madashan waxbaa gudbinaysaan oo siyaasadaha waa la isdhex marsadaayo, waa qayb ka mid a hadalku si aad u gudbinaysa siyaasadaadu ye. Marka hore waxaa odhanaysaan iyo qaabkaa u hadlaysaan fahma. Lamaaha meel maqaaxiyo aad iskaga shaahaysaan mugta oo meel public oo la daawanayo oo ummadda inaad wax u gudbiso oo shacabka reer Somaliland wax kaa faa'iidaan weeyaano. Cadowga Somaliland qadiidisa diidan aad mid odhan hadal wadnaha dee gelaya aad odhan karto. Taasi markaa waa iga taa. Haddaan soo noqdo horta, waxa weeyaan horta fiqishini de waa sidaas ka dhawaajisanba waa been reer Somaliland ah. Laba beelood oo isdilayana maahee, niman yidhi nidaam baanu samaysanaynaa iyo system baanu samaysanaynaa oo Xamarna ku xidhay oo sida ay maasha Allaba ka dhawaajisay wax allaala wax Somaliland ku cadow ahaa hub ay soo siiyeen ayaa horta nimankii ay yidhahdeen waxbay nala yeesheen dee birta ka aslaya iyagoo isticmaalay markaa awooddii ay lahaayeen fiqishiniga waad nala leedahay.
MCO.
Markaas
Ha, MCO, MCO, adoo ku soconayo doodaada wata, dooda nimankan inay dadka Somaliland iyo territoryga Somaliland ku jiraan la iskuma diidana, in intaa adoption lagu sameynayay oo la ilaalinayay la iskuma diidana, in degaana loo sameeyo, degmooyin iyo xildhibaana loo sameeyo la iskuma diidana, inay argagixiso noqdeen la iskuma diidana oo halkaa haddana ay kasoo jeesteen. Waxaa la isku hayaa nimankaa hubka soo urursanaya halkaa jooga bariga Sool, kuwii garwadeenka u ahaayee ka uga turjumayey Xasan Sheikh ee meel walba garwadeenka u ahaa lacagta ururinaya, waa kuwan maanta la laayay. Maanta iyagoo guurayaba halkan fadhiyaan. Ma lala xisaabtamayaa? Se waxaa la leeyahay arrinta lagu kala aragti duwan yahay waxa weeye ha lala xisaabtamo oo ragga halkaa joogay hubka sita ha lala xisaabtamo iyo dhinac kale aan loo jeediyo. Ku soco, doodaadana wado.
Ragga fiqishini miyaad ka wada waa lala xisaabtamaya eeb kasta?
Haa, waa kuwii shalayta dadka laynayey, waa kuwii shalayta halkaa inoo taagnaa iyadoon waxba lagu samayn.
Maye, anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa ma dadka dee qabiilka beesha ah ee fiqishiniya shacabka ah iyagu waxba laguma le, laakiin dadka hubka sitee dadka leynayay cadaymahoodii lahaya ee duumanay wal documentiga waa lala xisaabtamaya.
Waa kuwii
Taasi waa waajib wey. Anigu ra'yigan qaba waa kaa, waayo haddii aan lala xisaabtamin dee dowladda berri waxa weeyaan qof walba waa isaga soo farxalanayaayo.
Wixii isagu isdhugmantigareeyo dembi lagu hayo ama laga ka dagaalamay waa lala xisaabtamaya, laakiin shacabka iyo dadkan maanta la laayay, horta dee beel ahaan waa waxa weeye waa xuub caro. Xamar iyagaa joogay, waa kuwii uga turjumayay ee Xamar geynaya, daadahaynaya, cambulada si loo cuno barayay. Ee marka halkaa waxaa ka caddaatay meeshan waxaa jiray misconception ah in wax la yidhaahdo maamul oo Somaliland ka go'ay uu ka jiro oo nidaam dowladeed wax la yidhahdo meeshan ka jiro. Marka dee maanta nimankii Hawiyana waa arkaan Soomaalidii kale islahayd iyagoo Somaliland ku xumaynaya. Awalba waa ogaa inaanu maamul ka dhismaynin, laakiin de wuxuu naawilayay in meesha dee uu yahay qabiil u dowladaynaya qabiilkii kale ee wax la waday. Weliba sida aniga igu maqaalaa, technical la geliyey, looma aaba yeelin, yacni tacshiradunbaa la furay, dumar iyo ciyaal iyo waxa weeyaan qaar uur labaa ku dhintay. Marka xasuuq caadi ah oo dee ku qabiil ku alaysan buu ahaa oo aan loo aaba yeelin. Ma aha meesha rag hubaysan oo isku dilay ma ahayn. Marka waa inaad sidaa ogaata, genocide baa ka dhacay, dumar iyo ciyaal baa xitaa ku jiray iyo magaalo dhan cagta la mariyey. Marka anigu waxaan qabaa arrintaa weliba inay nimankani naftooda u yaabeene, horena waxay ugu jireen niman hostage bay ahaayeen. Haddii ay damceen meel ay ka neefsadaan oo inay furtaan oo dabeetana iyaga iyo Isaaq isku xidhmaan, xitaa ka qabiil ahaan dowladda Somaliland baa haddii halkan loo dhigo qabiilka Isaaq waxa ku waajiba inay nimanka hostageka ee waddada furanaya in lagala shaqeeyo qaabkii ay dee meel u furan oo Isaaq ay ka gaadhaan ay heli lahaayeen. Marka sida ay tahay ha loo sheego qofka intuu halkaas ka soo galo odhanaya laba beelood oo labada beelood ee shalay Ceelaf isku dilay, laba beelood Somaliland wada aaminsan bay ahaayeen, dowladda Somalilandna u dhexayd. Waxaasi wax weyn maaha laba.
Okay, dadka maanta maxaa la doonayaa in lagu dilo? Ma waxay doonayaan ari caddeeye inta lagu cururuqaystay oo jilcis loogu qoray deegaan kale oo dhinacan ay kala yihiin innaga maxaa lagu yidhaahdaa de udubkuisi soo gaadhayo dhinaceenna bay doonayaan inay xadxadhaan miya? Taasaa lagu dilaya.
Sidaan maqlay haa, adigu meel iska bannaan.
Oo laleeyahay udubkii dhismo gaari karo qoladan reer Sheekh.
Meel malaa iska bannaan awal bay xoolaa iyagoo ku raacan jireen Fiqishinigu oo awalba dee ay lahaayeen oo iska bannaan bay malaa is yahaan magaalo ka dhiso. Kolley deegaanka ciddiga aqoon badan way inoo tafsiiraysaa. Malaha halka hadday magaalo ka dhisan lahaayeen iyaga iyo Isaaq cidbo ma dhaxayseen baan filaya, haddaanan qaldanayn sidaa wararku maqlay weeye. Inkastoo halkaa deegaanka Sool aanan tegin oo layga aqoon badan yahay, Sool Bari aanan tegin iyo Sool Galbeeddeennan aan joogna, Soolba idil ahaanteed ma tegin, laakiin waxaan ka wadaa qaabka ay halkaa isaga soo geli lahaayeen. Kolley ciddii inooga aqoon badan ee deegaankaa martay baan ayaa inoo faahfaahin doonta, laakiin anugu saan wararka ku maqlay waa sidaa.
Marka In yar markaad dhamaysato, in yar igu soo celiyo, waxbaan idin yar clarify garaynaya saan maqlay.
Haddaanan qaldanayn. Maye, waxaan kaga baxayaa un anigu horta nimankaa Fiqishini nimankooda hubaysan mooyaane kabeel ahaan anigu ma qabo inay Somaliland diideen ee waa dad la qasbay oo hostage ahaan hostage bay ahaayeen oo qori dhafoorka ka saarnaa ha.
Halkaa markaad maraysa waan ilaawayaaye, nimanka tiknikada wata eena ogeyn dee halkaa ciidanka ka midka ahaa ee ilaa Xamar ku xidhan maanta waxay joogaan dhammaantood. Sugbaliyikaadi hay ifahan horta iyaa sugay.
War heedhe caabi.
Mabaliigala kaadee daboontiga meeshaan socdaan idiin sheegay.
Laa xawla walaa
Waxaan ku uri maanta halkan wada jooga hadda waa qolada tiknikada wadata, hubka wadata baan sheegaya, ciidamada. Ma alla inta la qarameeyo taakulo alla siiyo xaggaa loo jeediyaba, mise waxaa in layska hubsado meeshaa jambal kale ku jira lafteeda, si marka suxuuraan looga waayey Somaliland iyo galagalayn looga waayey ay noo soo dhex galaan arrinkan lafteeda dhinac sirdoon miyaan loo fikeri karin? Bal ku soco.
Horta Somaliland weligeedba waxay iska qaran haddii nimanka xitaa la qaramaynayo waxaa lagu qaramaynaya deegaan kale ee waa la iska hubsanaya. Laakiin garaadkii shalay ta hadlayey ee horta dee Somaliland waa tano sidaa og tihiin ila Soomaaliya laftarkeedu wadamada la shaqeeya xulafada la ahi su-aashii ka yara bixi sirdoonnaa dee leeyihiin in Somaliland arrinkeedii meel daanay xog ka qaban kara way garwaaqsadeen. Garaadadii Xamar tegey waa kusoo dee hungobay sidii Cali Khaliif berigii oo kale. Marka markii waxaa jira qaybo badan oo raba inay Somaliland hadda ay dee weji ka samaystaan qolada Fiqishini, marka iyaga laftarkoodu iyagoo ku baraarugay arrinkaas ayay sidahdeen yaan laydinka horrayn Somalilantii, Isaaqna dee aad isku xidhantaan. Dabeetana waa tan iyaga dee laleeyahay adigu xaggaad u socotaa, dee adigu anaaba kulahaaye ha iga hordheerayna joog. Marka waxaa lagu dilayaa dee inay iyaga laftarkoodu garwaaqsadeen Somalilantoodii ay walba ahaayeen inay ku noqdaan baa lagu dilayaa iyagoo la raba in looga soo horreeyo. Marka xaggii ciidanka haddaan ku noqdo, horta anigu waxaan qabaa ciddii isdhugmanti garaysay ee video iska duubtay iyadoo in lala xisaabtama, laakiin wixii kale isagu dee iska meelaha faraha badnaa meelaha ka dagaalamayey hadduu doono waaba la qasbay buu odhan karaaye. Kuwa iyagu haddii ay yimaadaan Waa in la iska hubsaa, laakiin waa in la qarameeya dee deegaan kale lagu qarameeya.
Anigu waxaan isleeyahay adiga caabiba MCO kelmad baan idinku boorin lahaa.
Ku soco inaad waan dhameeyey ha.
Marka aad danaha gaara leedihiin, waxyaabaha markiiba negativeka keenaya aad soo qaadanaysaan joojiye. Waniyow si aa wax u organ, yacni anigu dadka in badan waxaad moodaa inaanan isyar fahmin. Waniyow dowladdu shaqadeeda way taqaanaa. Inagu hadalka meesha yaallaa waxa weye reerka Fiqishini waa laga gardaran yahay. Meesha ay iminka dhisanayaanna waxa laygu yidhi horta reerka Fiqishini Soomaali waxay degaan ari cadays buu degaankooda ahaa, Somaliland degmay uga dhigtay iyadoo oo doonaysay Somaliland inay
Maasha Allah, iminka waxaa lai soo qorayaa waa meesha laa guumeys marka la joogo dhinaca bariga ee Habar Jecladuna bariga waata dhinaca u faana dhaafta xagga cadaadad ka soo baxa fadhi yar iyo korkeeda ayay ku beegan tahay. Marka degaanuma dhaxaynayo. Ku soco.
Maya, waan ogahay taa, waa la ii sheegay inaan degaan u dhaxaynaynin. Nimankaa Fiqishini inta aynu ka warhayno, nimankani khasab iyo feer iyo laad iyo dhagamaroorsi bay ku haystaan. Sababtu tahay ubucdoodii bay degan yihiin. Waxaynu ognahay sanad kasta in la xasuuqo. Markaa idinka laftigiinu waa inaad organize siyaasadeed ciyaarta. Adigoo reer Sheekh Isxaaqa baa lagu kala adeegsanaya. Yacni dabeecad baa idinku taqaanaan, kani waa cadow, kani waa cadow. War inagu dowlad maanta adkaatay oo danaheedii wadataynuna. Arrintaas shaqada inooga taalla kii ciidankii ma halkanaa la keenaya? Baddan ka baxa, dadka ha didinina.
Hayste, maasha Allah, anigu ma Fiqishini mise Dhulbahante?
Dadka
Anigu Fiqishini waa de waa laga gardarayay baa leeyahay, laakiin Dhulbahante anigu ma rabo in loo dabiciyo. De Somaliland ayaa ku qasban u baahan ee waa inaan anigu markaa waa fikir waan qaldanaan karaa, laakiin taasaan aaminsanahay.
Nimankan Fiqishini anigu taladayda waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo, degaankaana ha lala qabto oo ha lagala shaqeeyo, ha la siiyo shidaal iyo wixii kale ee de haddii hawsha sii socoto, haddee beydikeeday ino beeshaa Fiqishini feer iyo laad baa lagu haystaa, ha laga furfuro nimankan haddii laga furfuri karo. Waa beel Somaliland oo yar oo haddii beydikeed leeyahay weliba marka
Marka waxaad leedahay xagga ay u jeestaan oo dagaalka xaggaa loo sii jeediyo.
Adigu dhinacay doonaan bada ha u jeesteene aad cabo adigu waxa gebigaagu waxa waa kashifan yahay caabiyo.
Yarasi yarasi waa neefneefsanayseen ilaa caawa, wallaahi bilaahi warbayaar.
Raqaday miyaan ka yaro horeyn
Deegaanka horta deegaanka Fiqishini lala qabanaya yaale.
Caawa waxaa hadlaya ma Freeman baa doonaya inuu hadlo? Freeman baa doonaya inuu hadlo caawa.
War Freeman hadal ma haye. Deegaanka laleeyahay ragga aan la qabano yaale. Ma dhulka yagaan la qabanaa ragga? Ila dhulka yagii way deganaayeenoo buulasha ka dhisteenoo ay deegaaneynayeen. Ma dhulka yagaan la qabanaa? Iminka meesha laguu sheegay ay tuulada ka dhigteen.
Aad baad Umahadsantayna.
Dhulkan iminka tuulada ka dhigteen sooma ogid? Waa dhulkii Sacad Yooniskii Cali Barruu ka soo kaceen ay tuulada ka yaglaasheen, iyaguna ka gubeen. Dama rabaan inay deegaan yeeshaan. Bagaa laydinka gube. Awalba guri Isaaq buu ahaa gurigaad balabalada ka dhisata. Marka dadkan laleeyahay deegaan ha lala qabto, nimankanu damba dhul aanay lahayn baanu la qabanaa. Midda kaleeto
Maya, eeg raqaday.
Dadkan waa umulba.
Ha, raqaday, dadka qaar dhinac siyaasi iska taagayaan halkan.
War siyaasad male, eeg, annagu siyaasiyiin ma nihin.
Kooxda isug Inaadeen ha sug inaadeen qaybta dhinac siyaasi iska taagayaan. Kooxda halkan joogta ee meeshan ay noqotay xarun argagixisoo dhan isku soo urursatay iyo meel lagu soo dhuunto dadka Somalilandiidka ayay dadka qaar iska taagayaan oo leeyahay waa inay noqotaa meel lagu kala jejebiyo oo qaybtii cadhootayba adigu aad shaqadaada ka qabsataa, Qaybtii dhibaato loo geystaba.
Dhegeyso. Dhegeyso, annagu siyaasadda Dhulbahantiya Fiqishini gashay garan mayno. Siyaasadda Fiqishin iyo Dhulbahanta gashay Somaliland waxay kusoo kordhinayso garan mayno. Ma garateen? Nimankanu rag bay la yaaleen. Dhul Fiqishini gaar u leeyaho caawa lala xoreynayaana ma jirto. Iyagooriyaadha caddeeyay degaan. Tuuladan cusub ee maanta la sameynaya dhulkan Yagoori beri ka xiga aho, nimankaa Sacad Yoonise, nimankaa Cali Barre iyo Biciide dhulkii ay ka yara durkeen imika intii dagaaladu jireen bay ahayd. Waana guri Isaaq. Ma garateen? Dhulka yagana anagu rag ku deegaameyn mayno, anagu dhulka yaga niman la qaban mayno. Anagu shacab baanu nahay, ma matelno anagu siyaasad. Siyaasadda wuxuu yidhi awogey irsiqa ceelalgalay rafacana. Siyaasadda gashay Laascaanooda Somaliland maanta Laascaanood ka gashay maxay tahay?
Bal anigu waxay iga geysaa, waxay iga dhaadhicisaan siyaasadda caawa Laascaanood ku jirta. Siyaasadda caawa Laascaanood ku jirta ee laga dhifaadh garaynayo maxay tahay?
Waxaa ku jirtaa Ha, waxaa ku jirtaa waa meesha keliya ee la doonayay in xaalabuur lagaaga sameeyo nabadgelyo daro, siyaasad kale kuma jirto. Ee lays yidhaahdo inta meelaha lala maro Somaliland dhibaata ka jirta oo talotelogeediiba ama laysku haysta ama dagaal ka jira oo keliya weeye. Markaa sidii loo afjari lahaa.
Haddabay dhegeysta, afka dadkiina siyaasiyiinta iskaga dhiga. Haddaba anaa idinka xogagaal badan. Wallaahi bilaahi inaanay ogeyn kuwa xilka idin haya aad doorateena wax u dirateen inaanay ogeyn baan ogahay. Kowdhaha beentan iyo ikhyaaligan yar huwaayadan ay isugu sheekaynaysaan, tarataray baa maqan, xodod baa maqan, dhulbahantaa maqan, Dhulbahanta isug albiib iyo rasug xabiibti, xabiibti iyo rasug.
Ka qaday.
Waa idiin soo noqonayaa, sig wax yar baan idiin soo noqonayaa.
Sug horta su'aal baan
Kusii soco.
Haye, soo noqo Nuura. Yeresug waan ku siinayaa. Yeresug, Soomaalidan dadkeenan madaxa u dhacan wuxuu sheegayaa wixana isugu sheekaynaysaan, dadka u sheekaynaysaan. Ogaada, dadkanaa torotoriga uga sheekaynaysaan, dadkanaa doonaysaan adeero quraanjada dhulka maraysaa xalay toole inta baabuura soo gashay Laascaanood iyo inta ka baxday iyo inta Buuhood la timi iyo inta ka baxday iyo inta deegaan Soomaali timi joogto timi, waxa soo galay iyo waxa ka baxay dad bay u tirsan yihiin. Kow, labo, saddex, afar, shantii qof ee meel jooga saddexba mobeel la sita, afartaas haa dhaatada haystaa waa waxaas iyo waxaas, dad bay u tirsan yihiin. Idinka waxaa idinka dhaadhacsan adduun baan ogeyn Laascaanood. Adduunku Laascaanood idin weydiin maayo. Hadduu idin weydiinayana idinlama sheekaysteen. Adeer, cidi Somaliland tan iyo torotarigeeda iyo riwaayadahana ku mashquulsantihiin cid ku mashquulsan ma jirto. Somaliland waa qaran qaramada adduunka ka mida jira, ma garateen? Laascaanoodna looma baahna. Midna waan idiin sheegayaa, Laascaanood caasimadeeda, Sool oo dhan caasimadeedu Cayna bay noqonaysaa. Difaaca Somaliland oo dhan Cayna baa laga xidhayaa. Wax dhaafsiisan intaas ay degtay Isaaqo. Walaahi maaha, anu waxaan idiin sheegayaa wax oo beena, waa wax xaqiiqada jirta. Nin kastaad caawa telefoon weydiiso ka wacdo oo xogagaal u ah shaqada ku jirana weydii, nin walba ninkaad ku kalsoontay ereygan kuuhi weydii. Adeero, santarka soo laga xukuma Caynabuu noqonaya. Difaaca Somaliland oo dhan Caynabaa la isugu keenaya. Walaa Sool baan loo baahnayn, walaa Laascaanooda ka hadlaysaan baan loo baahnayn, walaa Dhulbahantaa ka sheekaynaysaan baan loo baahnayn, walaa Daaroodkiiyo dadka istaba wadaan baan loo baahnayn, walaa Fiqi jinni baan loo baahnayn, walaa Fiqi insi baan loo baahnayn. Ma garateen? Cid waxaanu u baahano ma jirto. Seexda, barkinta dheeraysta, wax laydin weydiinayaa ma jirto. Siyaasadda nuska gale sodog iyo seediga iyo dadka waa la kala jajabiyaa, dhikeeraan ruur baa lagu sameeya. Dadka waxaa la kala jajabiyaa markay awood tahay aad ka baqaysid, laakiin dad xoola ah xero kuugu xaraysano juuj wamaajuuj aho mayeedhaan ho iyagu iscunaya, ciduna waxba idinka weydiin mayso. International communitygan waxba idinka weydiinayn, Somaliland baan waxba laga weydiinayn. Danta laga leeyahay reer Laascaanood macdala waa idinka. Wallahi inaan madaxweynaha Cira idin maamula lagala hadlin, Laascaanood lagalama hadlo, sababtoo tahay Laascaanood anytimekii la doono dusha lagaga istaagaya. Cid uma baahna, yaa u baahan? Wax ku dhex jiraa ma jiraan. Waxaana ka sheekanaysaan naga seexda hablahan iyo odayadan beenta ku
Asaankeedu
Okay.
meesha la yimaado.
Salaam.
Johanay, ma ka yara horayn karaa? Wax yar unbaan yara sheegi lahaa.
Hay, ku soco.
Niyo anigu inta qolka la iska yimaado la oranayo Somaliland ma dowlad baa mise waa dad? Horta dowlad inta laga yimaado meeshan, hadday dad joogi lahayn dowlad maysan noqoteen. Isaaqna wuxuu qolooyinka kale, qabiilada kale kaga siman yahay inay, maxaa la dhahaa, qabiilooyinka Somaliland oo dhan ay wada jooga ay saxiixeen inay Somaliland ka wada mid noqdaan.
Maxaa loo tuuray free?
Yaa tuuray? Waay. Waa qalad waxaasi.
Waa qof fani. Marka waxaan isleeyahay anigu reer cross ma nihin. Ka Isaaq.
De waa iyo qofku waxaa sameynayaa.
Way waa u tuurtuuraysaa dee dadka kuwa haya naga qabso xanuunsanaya.
Yaa Ilaah yaqaan.
Dee caabi ma joogee, waaye qofkan tuuraya.
Dee Haddaad booska banaysanaysid, boos loo baneeya xagga hoose kusoo qor, annaga kaaga degayne, ha tuurin dadka ku socaana uga degaayo booska.
Waa qalad waxaasi.
Soomaali xumadiisay la yaabtay. Wuxuu yidhi siduu ma iila dhaqaaqay ninkii fardafuulka ahaa, faraskuu riday. Inanku hadalka uu ku bilaabay soo idinkii geeyey. Subxaan Allah.
Yahay Somaliland dad baa degan, yes de.
Eeg, qofka isagaa fikirkiisa xor ahe.
Anigu ma fahmayo.
Ha, anigu ma fahmayo goortaan noqonay maxkamaddii labada qof oo isdagaala, maxaa la dhahaa, ama dadka, maxaa la dhahaa, sariiraa isku fahmi waaya u kala garniqi jirta. Anigu goorma maan fahmin sheekada. Waxaa reeraha naga galay baanan jirin. Way ku suntan yihiin, sharci bay u leeyihiin, dad bay dilayaan, waxaa la rabaa in lagu sabsabo. Yay kaga xaq badan yihiin Somaliland? Ya cid ay Somaliland kaga xaq badan yihiin ma laha. Marka maalin kasta bal ka waran hadduu iska yimaado oo lagu yidhaahdo waa Faqishin oo Al-Shabaab soo ahaan jiray ama balaayo kale soo ahaan jiray oo bambo hoostaas ku xiran oo berri laga qarxiyo, iyaa dhimanaya? Danagaa dhib ku qabna. Maalin kasta miyaa la badbaadinaya? Markaasaa lagu leeyahay munaafiq iska noqo. Munaafiqiinee? Munaafiq nooceeye? War kuwan ma China iyo Amerikaas dagaalaysaa meesha? Miyaa munaafiq loo noqonaya? Yaa la soo kala dhawaysanaya? Dhawaysantooda miyaanan dhammaan horta?
War Friyo, raalli ahow niyow, hadalkaaga baan si khaldan u fahmay.
Maadaa tuurtuuraya? Waad qaldantay, Muumino.
Wallahi si khaldan u fahmay, waxaan moodayay inuu huwanta u doodayo.
Ow, inteede.
Hore inagu bilaabee ku soco inaad waa ku wada.
Iga raalli ahow inaad iga raalli ahow.
Ma dhamaysatay, Frio?
Johana, waad iska qaadan kartaa.
Waar heedha, maxaa dhacay?
Waayo, waa iska qaadanaya.
Waar Friyo, Free Walow, raalli ahaw. Ninkan Dr. Mumin maanta cadceeddaa kululaatay, waa samarkii baa la galay. Marka samarku wuu kululaadaa bisha May ilaa bisha lixaad.
Kiniinkii baan soo ilaaway, kiniinkii baan maanta soo ilaaway.
Aadana ma kullanina.
Free Wall aad isma taqaanina, waa nin waa mujaahidiinta soo kacaysa weeye ee dhalinyarada ah. Marka waxaa laga yaabaa inaad markaa raalli ahaw inaad ku soco. Johane, miyaad dhamaysatay, Free Wallow?
Waxaana in adeero, bal Caabi baan su-aal weydiinay. Caabi oo bal siyaasadaadi iyo eedo aad sheegayseen haddii loo qaado oo tiraahiin siyaasad baan isticmaalayna, dadka garontiniya u haya, garontiniya ka haya dadkan inay respect.
Nuuray, koob iyo
Intaasaa ugu soo qabsaday.
Nuuray, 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 filinkani 91-kii buu shaqayn waayey.
Nuuray, gaar
Oh my God.
Filinkani 91-kii buu shaqayn waayey waxani marka.
Ha mee Nuura anaa la hadlaya, ku sii soco Johane.
Walaalayaal, maxay hadalkayga ma
Nuuray, sug, xagganaan kaala hadlaya, sug.
Okay. Horta waan idin salaamay marka hore. Mar labaadka anigu siyaasadaasan doonayay maxaa in aad ka sheekeynaysaan, ilma adeeryaalow, wax allaaliya wax ka jira, wax ka miro kasoo miro dhalmayaay ma jiraan. Waayo 2000, sorry, ha 2006kii ilaa 2000 maxaayen 9kii ayaa dadkan Harti oo dhan intay isku soo adeegsadeen ayay weerar ku soo qaadeen oy xasuuq baas u geysteen. Xilligaana waa la garanayaa dadkii usoo gurmado, Habar Jecla usoo gurmatay, iyagaa meydkooda u aasayey oo maxaayen hadday noqoto hub iyo saad iyo ma garanaysaa wax kasta siinayay oo sidaa ku badbaadiyey. Soomaad garan wixii horeba intaad ka timaadid kaasaa ugu dambeeyo. Waxaan kuuri maxaayen Harti oo dhan isku soo wada tashto ilaa Majeerteenkii, ilaa waxaan kuuri wixii sibaaqroonkii, balaayadii, wixii dee ma garanaysaa hiil Harti ayaa iskugu tegey. Habar Jecla u gurmatay oo badbaadisay oo ka dhicisay oo waxaan kuuri dhaawacooda usoo qaado oo u boogadhayday. Haddana waxaan kuuri dadkaasi waynu ogeyn maxaayeen wixii ay sameynayeen 2022gii iyo qaabkay u dhaqmayeen iyo wixii baqbaq iyo afxumo iyo maxaayeen ka socotay. Maanta haddaba iyagoo maxaayeen yidhi
Nuuray.
Johanay, Johanay.
Nuuray, luuqa. Nuuray, luuqa.
Welibana ay
Nuuray, luuqa eeg inaadeer Nuuray.
Okay.
Johanay, weliba iminkana dadka Xamar ka dagaalamaya waa iyaga.
Inaad Ibkaadiinada waan la socda waxaasoo dhan. Iyadoo sidaa aynu ogeyn waxay ahaayeen kuwii ciidankeenii reer Somaliland laqa qabanaya, waxaan kurdiirka ka dhelayay iyagoo nool, meydka maxaayeen kula kaajiyey, maxaayeen dadkan cawaanka ah wax kasta maxaayen sameynayey. Aynu ogeen maxaayeen odayga xume Xub Caare maxaayeen ay isa sheegtaan tii uu waday maxaayeen isagiyo maaragtay reerkoodaasi ay maxaa la dhahdaa Soomaaliya ka wadeen. Waayahay, iyadoo maanta sidaa ay tahay, markii waxaan ku yidhi maxaa dhul aanay xaq u lahayn oo magaranaysa Isaaq iska leeyahay ay damceen inay dhul inay maaragtay ay degaana ka samaystaan intan imika dagaalka uu soconayo ee xaqii haddana maxaayeen waxay yidhi labadii xaqdarro ku heshiiyo xaqu feeruhu ka dilaacaaye, labadoodii xaqdarrada waday ay maanta isku dagaaleen. Anigu qalad baan u arkayaa dadkan soo dhaweystay bahaladan ee u ogolaaday inay dhulkooda soo galaan ee maantana maxay doonayo inay u boogadhayaan ee waxaan kuri soo qaaday dhaawacooda ee keenay Caynabo iyo magaranaysaa Burco. Khalad baan u arkayaa. Haddaba waxaan leeyahay reerka yagaas maxaayan halkaa joogo, ilmaadeero, idinku goorma damiir yeelanaysaan oo dhiig yeelanaysaan Dadkii shalay toole maxay nimadiina maxaa diirka ka dhilayay sidii tamaandhada ayaad maanta maxaayeen soo xaraysateen oo aad u ogolaateen inay gudihiina soo galaan. War damiirkii xagguu idinka qabtay? Nacalaa idinkiyo waxaa tihiin idinku yaalla saqajaameyn yahay saqajaamiinta loo waaye guntigii gunguna dhashay baa tihiin sinjiga aabihiin was. Wallaahi maanta waan idin caayaya anigu. Waxaan idin arkaa inaad tihiin dad dhintay oo maxaayeen istubida oo halkii ugu dambeysay maxaayeen doqonnimo ay ka joogto. War ninka shalay toole saa kuu galaayay inamadaada ciidanka ah ee inamadaada ariga la jooga maxaayeen la midhimidhaysanaya maxaa tuugtan sidee baad maanta usoo xariisatay ugu boogadhaydaa? Naga taga baastiriye, wallaahi bilaa ciir baa iga keenaya.
Waa bilaa damiir dee, waa bilaa damiir. Midda kale waxa lagu leeyahay siyaasad, siyaasadda hooyadaad wastay baa aniga ka yaaba dad minority ah oo dhegeysa muumino waa minority waryaa waa minority.
Siyaasadda naa siyaasadda waxa ka daran siyaasadda waxa ka daran gobonimo. Gobonimada ka warran iyada.
Dadka lagu xayeysiinayaa 5,000 oo qoys ma gaadhaan. Caawa hadday ugu bataan Burco ka joogiya ka Hargeysa degan iyo ka maad aragtay qaloocan maxaa la odhan jiray qararo Hawiye jooga iyo ka la isku daro meeshan caawa qaxoontiga ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi 1500 ma buuxiyaan oo qoys. Waa minority, waa bilaa deegaan. Siyaasad baa laga baaraya, waa minority, dhul male haye. Okay.
Maya, wax maxaaba maahe.
Kaaga daranka waa maxay?
Gobonimo gobaynu gobaynu
Godobta ka xunay qaadan lahaayeen. Suldaankooda wuxuu la saftay Dhulbahante, iyagaan waxla leenahay buu yiri. Gaadhigii bilad bruufka ugu horreeyay ee dowladda lagu caleemo saaray iyagaa keenay, lacagtii mushaharkii ugu horreeyay iyagaa keenay. Haye, xalay bay ahayd markuu Qoorqaariyo ay wadeen bahalkii ay keenayeen Yagooriyo ay soo tubayeen guumeys. Haye, maanta lagu leeyahay Oog bay joogaan. Iyo u joogaan Oog? Waay, maxay u joogaan Oog? Maxaa Oog u joogaan? Maxaa, for what reason Oog u joogaan? Maxaa keenay Oog? In la guba dee, in lagu soo galo weeye de, waa lay daba socdaa. Lama niman tigni, niman tigni ka wataa, masaakiina tigni ka wataane. Yaa caabi, dadka yaa daadinaya. Yaa la haadii inantii. Nuuray, soo qabso, dad baa ku tuuro doonaya inay positionka banaystaan. Ag meesha haddaad haysatid maad aragtay aad uu ku siiyo ninkanu inaad maamusho ma hadda inaad qofkaad si aad usoo korto qof u tuurto xaquma lihida. Dadkoo dhan way ku daraysanayaan dabeetee position ku banaysanaya iminka waa la tuureena. Nuuray, soo qabso.
Sagaalkii bilood ee ciidamadeennu ay ka dagaalami jireen Gooja.
War hadda may maqashaan? Hadda ilmaada reer may maqashaan?
Waa ku maqalnaa, si fiican baa kuu maqalnaa.
Halo? Haa, iikan Khadka xagga haa inaad ele dee maanta dhan waan qaylinayo, waxaan ku idhi internetka weeya, xagga TikTokga weeya, TikTokga imika daadinaya ilaa xaggan aan ka arkay.
Waa lagu maqlaya caabiga.
Xitaa anigu maanta dhan waan ila hadlay markii raqad iyo adigu baa hadlayseen anaa maxaa dadka daadinaya imaydaan maqlay. Marka ku socda inaad waa xagga waa xagga TikTokga.
Muumino hadeer le Muuminoo nin hadeer kule faqash baan ku moodayay, qadaadweyn baan ku moodayay kule hor inaad raalli ahowle ayaan maqlayo.
Dee anna iminka maanaa markaan sarkaal oo dibadda jooga waxaan siri talow adna maqdaad weyn buu ku mooday ninkii Muumin baa hoosta
Halkanaan ka arkaa, xagganaan ka arkaa, xagganaan ka arkaa.
May may anigu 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 waxaan uun tuuray free wall baan tuuray, aan qadaad weyn aan moodayay.
Ha, Xagganaan ka arkaa qofka marka la tuuro wuu ii soo qorayaa.
Ha, waxbaa yar galay qofka, waan dareemayay, story baa yar
laakiin waa TikToka idin daadinayay. TikTok shaashadda yar gargaraacaya maadareeyaa TikToka idin daadinayay.
Inoo garaaca shaashada, story baa yar jiray, waan dareemanay, dhammaan dadku way wada dareemeen, story baa jiray.
Qaar kalena imika ku ah hawada ka baxay.
Ha, story baa weli waxba adu waxbaa jira, waynu adkaysananaa. Yohanana aad bay maanta u xanaaqday. Waan kugu taageersanahay in adeer anagu dhammaantiin wallahi waa iswada xajinanaa. Sida aad u cadhootay
Sakariyo inaader Sakariyo, anigu inaader doqonnimada shayga la yidhaahdo aad baan u nacabahay.
Si aad u cadhootay si ka daran baan u cadhoonnay wallahi, laakiin maxaan samaynaa in adeer?
Wallaahi haadhe Waxaan garan la'ahay doqonnimo soo noqnoqonaysa maalin walba. Dadku miyaanay ka waantoobayn, wax ka qoraynin oo maxaa ahaye wixii shalay toola soo maray inay maanta haddana ku dhacdo miyaanay ka waantoobayn maalin walba? Maxaa ahaye matii shalay ba maxaa maantana loo soo taagan yahay?
Aad iyo aad aad Iyo aad aad wax la yaab le weeyaan taariikhda shayga la yidhaah.
Midda kale, dowladdani doqonnimada intaa la ega ciidankeeda ay ugu dirayso dadkii shalay toole egeed, maxaa ciidanka waxay ku sameynayeen anigu maan garan. Ciidanka lagu leeyahay way u gurmadeen oo booskoodii bay ka baxeen oo markaasay maxaa dadkan u gurmadeen. War ninka inanka yaga maxaa geela la jooga marka lasoo weeraro maxaa uma tagaan oo bartoodaas isku xakameeyeen, waxay yidhahdaan ma haysano, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ama madaxweynuhu amarna muu soo siinin. Maantana maxaa waxaa looga daba tegay, maxaa looga hortegay guumaysi iyo maxaa meelo kasii fogfog. Anugu markaa ma fahmin munaafaqada meeshan ka soconaysa. Wallaahi waan ka cadhaysanahay, waxaan uga cadhaysanahay munaafaqada meesha ka soconaysa iyo dadka meeshaa ku nool damiir la'aantooda ayaa ciil iyo cadha iga haysaa.
Qaar badan oo innaga inaga mida ayaa fikir guracan u arka inuu yahay fikir saxa. Haddeen mar dhoweyd waxaan aad ugu farxay.
War bal raqad iyo nuuray gacanta soo taaga bal, waan idiin soo diray, waxaan u malanaya ma soo qabsan karaysaane.
Mid Mar dhoweyd oon idin
Baalku waxbuu tuurtuurayaa.
Joogaa, anigu waan joogaa.
Mid mar dhoweyd caabiyo ma xasuusataa?
Muumin iyo Muumin baan ka wadaa iyo raqad gacanta soo taagta bal gistiga soo gala, waa idiin soo diray, waxaan ma soo qabsan karaysaan.
Mar dhoweyd midu caabi war naga fadhiiso ku lahaa ayaan oo qaylinayo labada qowlalba ka xumbaynayay oo dadkaas soo waa naga fadhiiso gebigiisa markii dambe waa inaad tuurtay baan jeclaha.
Caabo, anaa doonaya anigu inaan hoos joogo, ma ogta? Anaa degay, anaa diidaya.
Erar baa soo galay moogta inaad ero waxaan ku yidhi dabeetana Maya, ku socda imika waa caadiye.
Intaana markaan dhamaystaana degayaba ee joog adigu raqaday.
Erar baa soo galay markii dhawada, waxaan se wuu tuuray haddana ku socda.
Ha, markaa cabiyo mida mar dhoweyd waa naga aamu lahayd baa jiray oo weliba ina dibadda dhigtay baan jeclahay oo qowlamay.
Hadda midda kale dadkan inaad way xanuunsanayaan oo report bay kugu qabanayaan haddii doonaan, moogta marka la arko idinkoo danihiina ka hadlaya.
Aad iyo aad. Ha, marka waxa weeyaan horta ninba wuxuu lahaa mar dhoweyd oon maqlayay, waa reer Fiqishin, waa reer Somalilandoo waa in lasoo dhaweeyo. Waayahay oo laakiin ninkan wuxuu ilowsan yahay kan dilaya ee Faqashin ee laga soo dhaweynayo ee weli aan uga gargaarinay ee dilaya laftiisu dee isba waa Somalilander. Faqashini markuu Somalilander yahay, kanu ka soo qaxaya gawda ka saarayaana isna waa Somalilander. Marka maxaa ku dhibay? Adiguna Somalilander baa tahay, just the same. Maxaa dhacay? Keliya waxaad isdheertiin soo maaha maamulka xukuumadda. De xukuumaddii kanaad leedahay ha la soo dhaweeyo ee Faqashini iyo kan dilaya labadooduba xukuumaddeenii intay isugu tageen bay intay labada dhinac qabteen bay soo dhigeen og. Mise waa beentay? Waxaad iga odhan kartaa waa beenta ah. No way. Faqashin iyo Dhulbaantuba dowladdeennii dowlad baynu dheerayn soo maaha? Dee intay dowladdeenii labada dhagood qabteen bay oo keeneen. Hal erayood iga hor keeni kartaa miyuu jiro? Hadalkaa ku diidi kartaa may? Weliba maxaa intaa inoo dheer? Waxalaalo wixii ciidan amnigooga ilaalinayay ay maxaabiis kaga dhigteen, Laascaanood ay ku haystaan 9 bilo. Dadkan laleeyahay ha la soo daayo halkan og dusheedii ha la keeno, deegaanadan Isaaqu degan yahay halkan dhulkan ha la soo daayo, ha la keeno, ha soo fadhfadhiistaan. Waay, maxay usoo fadhfadhiisanayaan? So waxay usoo fadhfadhiisanayaan maaha dowladeennii kale ilaalin jirtay ee halkooga nabadqab iyo caanaba ku siin jirtay.
Dee markay soo eryadeen bay indhaha iyo dhagaha qorya iska gelgelinayeen, soo maaha? Ha, markaa maanay markaa haddana ii soo gelayaan gudaha. Midda kale, halkanay ka soo qaxayaan ma Soomaaliya? Miyaanay Somaliland ahayn? Dadka qaar ba waxay ku doodayaan soo dhaweeyo xagga soo oo sideen u soo dhawe, xaggeen ku soo dhaweynaa? Halkanay ka soo qaxayaan miyaanay Somaliland ahayn? Ha, halkan ay imanayaanna miyaanay ma Etoobiyaan ba? Dadku ma Yaman bay kasoo gudbayaan? May. Ma Galkacyo iyo Galguduud iyo meela aynaan garanayn bay ka imanayaan? May. Dee kuwaasaad i odhan kartaa soo dhaweeya, reer Somaliland ha soo dhaweeyaan, laakiin nin Somaliland gudihiisii laga barakicinayo oo Somaliland gudaheedii haddana kusoo dhaweeyaad leedahay. Midda kale, horteedna horteedna xukuumaddii meesha nabad iyo caana ku siin jirtay isaga laftiisu uu ka soo eryaday.
Me Sakariyo, me Sakariyo, inagu dhammaanteen meel baynu Sakariyo, me Sakariyo, Sakariyo, adaa ku hay may Sakariyo, adaa ku hayste Mid inagoo meel u wada soconnaa, mid waynaynu isla garanaa.
War waxay dee Ha.
Dadka qaar sida majority-ga dadku u hadlayeen bay u hadlayeen oo leeyihiin kab iyo xaarkeeda waa laisku tuuraa, dadkani waa wada cadow. Okay. Dadka qaar innaga inaga mid oo aan taa kula diidanin markay sidaa ka dabacsan u hadlaan inaynu ku qaadano weeyaan de.
Waa saxo waa midka eeg.
Mayla fahanteen in maadaraya Haa.
War mid baan ku ogahay. War heed adu faqashini baa maanta soo qaxay, soo maaha?
Qaadan mayno.
Anigu sir weyn baan kuu hayaa. Odaygii Garaad Soofe miyaa la idhaa? Shalay wuxuu lahaa de nin walba inuu maqlay uu dhegaystay baan u malaynayaa. Wuu soo qaxaya isaga laftiisu dhowaan. Reerkii way kala wada furfurmayaan. War badan oo badankeenu uu ogyahay baa jira. Waa qixii ugu horreeyey.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
May may ama been ha ahaato ama run ha ahaatee, tan aynu haynaba aynu ka hadalno.
Wax kala furfurmaya ma jiro.
Waaba tan aynu ka hadlana waa tan. Waxaan uga jeedaa hadalkanna markuu caabi leeyahay iyo dee dad ka horreeyey oon arkayay oo dadkana la soo dhaweeyey, dadkana caanaha la siisay. War bal war yaab yaama kaag war waa dadkan.
Idin sheegayaa, waxaa jiri jiray oday awowga ahaa oo Yunistuug la odhan jiray. Maalin dambe reer ubas waga yeelibu yaalu soo ogaaday.
Ha. Sax.
Islaantiisuu la heshiiye, wuxuu ku ureeyayo waxaad sheegaysaa naya afa, waxaad samaynaysaa reerkaasaynu u tegaynaa, waa ku dilayaa, carar reerka u gal, halayga kaa celiyo. Waxaad samaynaysaa ubada waxa ku yaala inoo soo foorari inta gadinka laynagu hor joogo, xagga dambe aqalka ka tuur, halkaasaa ka qaadaya ka wareegaya hadhow toole. Reerkii waa laisla soo galay iyadoo la isiryeelaya, war gabadha da, war gabadha da, war gabadha da. Deetana adigu ubadiiba subagii baa adkaaday miyaa, waa u fur, wixii baa u shubmi waayey.
Adkaad adkaad.
Markaasay afgarashay samaystaan, maogta iskula hadlaan. Markaasuu dhahaa ruux ruuxina raxaan shubata adowgaaba la cadaab. Yacni dee ubada ruux ruux calaamadaha ka socota. Marka annaga shaqadii yoonistuug ragga samaynaya inta soo afradileeya dhoog soo dul fadhiistay iyo dadka rixinaya fiqishini baa inoo yimiyo boqol qoys, 100 qoys oo dhulbahanta soo eryada iyo rag tignika wata, ninka tignikada wata qaxoontiga muxuu ahaa?
Ha. In adeer marka waxa weeyaan eeg sax waka eeg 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 Xukuumaddeenu in adeer dadkan eeg hadda ina kale dadkeennan sidaa u hadla inay beenaala yihiin waxa kuu cadaynaya.
Xukuumad maanu araga, shacabkan waa anuu shacab baan xukuumad ma matalo.
May xataa may xukuumaddii naga mid ah shacabkeena iminka inaga qayb inaga midi miyaanay ku doodayn dadkana la soo dhaweeyo, bal cid kaleba inaga saaro.
Way daran yihiin shacabkanu, siyaasiyiin bay isu yaqaanaan yaa siyaasiyiinta ka dhigay islaamahan iyo caruur odayadan dharyahooda dul fadhiya.
Miyaanay ku doodayn wax wada nooca war waayahay. Haddii abay kaa dhab tahay shacabow iyo dowladay balaasukiin darnaba waa idinka sidaan u hadlay. Haddaabay idinka dhab tahay war ile halkan dadkani waa Somaliland soo maaha? Ila idinkumaba diidanine. Halkan ay kasoo qaxayaanna waa Somaliland soo maaha? Ha, war inay dowladeennii iyo intiinan taageersan hala soo dhaweeyaba inaad halkaa u dhaaftaan yaa idiin diiday? So iyaga maaha iyo kuwan garaacaya.
Dowladdu de Sakariyo
Bal horta aynu soo dhaweynaba, layskuma diidine, halkee lagu soo dhaweynayaa, halkee la
Ha.
Maya, dowladdu
dejinayaa, halkee la keenayaa, halkee ku socdaa?
Maxaabad u soo
waa bali ha may dowladdu may Sakariyo, dowladdu weynay ku dowladdu weynay ku difaacdaa halka joogaan ay degan yihiin waa Somaliland.
Halkooda ha joogaan, ha joogaan haddii lagu dilayana ha joogaan. Absolutely, ha wakaa ha ugu takalkaa.
Ugu difaacaysaa wallaahi oo bilaahi ninka jiida jooga Habar Jeclo ee dagaalka dhulbahantiya fiqishini difaac ka noqon.
Adigu mayane raxabe maxaabad sidaa odhan horta mayagaa u tegayaba.
Joog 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 joog, Sakariya, ka bax, ka bax. Ninka Habar Jeclo ee dagaalka fiqishiniya dhulbahante ka garab dagaalama fiqishini, wallaahi waa nacasaan habeen jirin ee maalintii buqdharkayn iyo maalin kasta Habar Jecle lagu soo duuliyo Qorulugudna lagu dhaha amar ma haysat waa naga
May maya baliika kama wado haye
Oo raqada kanad ka
carar.
imaad fahmin dee imaad fahmin inaade
hadlayso horta ma tegi karaan meesha miyaana in adeer kaba horraynba?
No, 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 way tegi karaan, waa miidaamo dee, waa miidaamo.
Sakariyo isug imaad fahmin inaad kama hadla ha inaad ii kama hadli anigu kama hadlayo.
Ma tegi karaan. Raqaday ma tegi karaan. Never.
Sakariyo isug, anigu kama hadlay.
Wallaahi ninka ninka xabad isaga dhiga fiqishini gumadina gumadala weeye.
Horta iyo suga inaadan shaydaanka iska naaro, shaydaanka iska naaro baliika.
Wanaa tagda shaydaan lama shayaadiinaan idinka ahayn baa jirta.
Anigu kama hadlayo. Ha may kama hadlayo anigu tanaad sheegaysa saa hadalka uma dhigin. Waxaan ka wadaa dalkani soo dalkii Somaliland maaha. Dowladdu hadday leedahay dadkani waa muwaadiniin, Iyaga iyo kuwa kale isaryanayaanba dee dhexdooda ha tagto, labadaba gacantaa ku qabato. Dalkana waxaan ku uri awoodda dowladnimada ha muujiso.
Annaga inamadayadu ma ku dhimanayaan. Cirana waa loo sheegay, hadduu dhagaleeyahay haddaanu dhagalahay isagaa u taalaa, gacantaa la qabanayaa sidiisiiyo markaas tina qol lagu soo xidi doona. Waa loo sheegay inaan meeshan aanay u baahnayn in dad iyo kharash iyo ruwaad iyo waxaa la geliyo. Maalinta loo baahdo silig baa la marinayaa.
Waxaan kaloo dhan anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadda.
Laakiin wallahi waxaa nacasa ninka diraysitee Habar Jeclo ee Dhulbahantiya Fiqishini u kala hiiliya.
Ciidamada horta dee ciidamadii Habar Jeclo soo kuwii la qarameeyeyba Ciraa imika maamule ah. Bismillahi raxmaan raxiim.
Warna dhegeyso, Somalilantanaa sheegtaanaa diraca noogu xidheen. 60% ciidamada Somaliland waa Habar Jeclo, 60%, 40-ka kalena waa dadka kale, waa dadka kale, waa dadka kale. Dadka kale waa dadka kale, waa dadka kale.
100% ka dhigo.
Maanta beri Sool
War cillad bay
Taasi topigeenu mana ahayn.
jooga.
Cillad bay haysa.
Culaysnaani kolley iguma haysta oo ciday ku iyagay u taallaa.
Waryaarahay dhibaata War cillad baa qolka haysata ilmaada reyaalo xitaa codkiina ma maqlay.
Ha iga daayo. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga waan kaga baxayaa.
COVID linkika ii taabta badhiyow.
Waxaan hadalkayga kaga baxayaa.
Qolka COVID linkika hala taabto.
War nimankaasi hubka sita markay inoo yimaadaan, Caabiyo, ay soo yimaadaan dhulkan, anu waxaan ku talin lahaa taladayda, nimankaasi hub bay la imanayaan, balaayo dhan bay la imanayaan.
Codkiina anigu waxa
War markaa dad baa in halkooga marka wax lagu siiyo oo maxaan ku idhaahdayey buunbuuniyo iyo no. War anigu waxaan odhan lahaa wixii hub iyo wax la soo gala, ilaa hubkana waa kii ay dowlad maxaan ku idhaa ama ay ciidamadeenni iyo dadkeennii ku dhibaateeyeene. Labaha loo kala qaybiyo wixii aan dembi lahayn.
Sakariyo, Sakariyo, ma maqashaa hadda?
Ha.
Sakariyo, hadda ma maqashaa?
Ha, si fiican.
Ha, cillad baa haysato iminka goorahaba xitaa codkana wuu iga lunsanaa. Dadka u sheega qofkii maqlayo COVID linka taabta ilmaada reer iyo riboortiga waxay shaashada garaaci karayoona garaaca.
Ha, qolka anna Hoos baan u daadegayaa iminka mayga markaan insha Allah idinku soo wareejiyo waan garaaci doonaa, waan ka qayb qaadan doonaa intiina dee codkaygu gaadhaya.
Qolka riboort baa lagu qabtaan u malaynaya.
Maqlaysaa? Zakariya, ma maqlaysaa?
Ha inaade.
Zakariya.
Ha inaade.
Balqiis, hay habar yar, waan ku salaamaya, ahlan wasahlan, ciid mubaarak. Zakariya, may maqlaysaa?
Ha inaadeer, ciid mubaarak dhammaantiinbe.
Ciid mubaarak intiina iminka soo gashay. Su-aal eeg, wax baan doonaya inaan kuu sheego. Wax baa la soo dhaweynayaa iyo waxaan joojinaa, adeer.
Ma ii dhegeyso, way kolley waxbaas inoo imanaya. War hubkana ha laga dhigo.
War Laxda, laxda, laxda. Anigu waxaan idin leeyahay raggiina reer Isxaaq ee kala jeclaysanaya ha la soo dhaweeyo. Humaniteega ka furtay association humanitaire doonaya Soomaaliya dhexdeeda inaad ka furatiin oo aad tiraahiin gargaar baanu fudinaynaa. Ninkii inaad humanitaire ka shaqaynayo tallow oo raggan u tallow oo qaba xaggay joogaan baan leeyahay. Ragga dadka reer Somaliland oo maanta jaanis baan haysanaa aan ku aarsanaynin. Shalay tole faqashini iyo muxuu ahaa fiqi faamigoodu waa kuwii meydadkeena diyaaradaha inoo soo saarayay shalay tooladan. Marka dadkii maanta aarsan lahaa waxaan leeyahay dareera og ku dareera. Weliba ninka bilaashidaalka uu nala soo hadala, ninka shidaalka kugu
Halkaa dowlad baynu nahay, dowladu waa tii halkaa aarsigaa hoos inooga dhiqaale.
Nayaahe, maxaad u aarsan weyday? Dadkii oo dhan ba aarsanay, maxaa adiga aarsiga kuu diiday? Diintee baa kaa mamnuucday aarsada inaadeer? Diinta kaa mamnuucday.
Horta Dadku ha soo batana naa hawlo badan baynoo degamsanahay nagu furfurin, laakiin kuwan u gargaari mayno. Bambooyin bay sitaa, waa lasoo diray, waa khidad, walaahi bilaahi waa lasoo diray. Meesha waxaa la rabaa in ingiriish laynaga dhigto.
Wala waa sidaa, waa dad yacni la doonayo la yidhi stabilityga Somaliland soo kusoo ciyaara, kusoo ciyaara oo maxay haydayeen soo baabi'iya oo halkaa ka galo. Idinkuna maanta baroorta ile waxaa la ogaaday inaan ambeesiilanahay, maalinba cid u soo baroorato dhabar weyn oo cid walba xambaaree. Taasaa la ogaaday oo ile dadkan way dhabar weyn oo cid walba way xambaaraane. Ordoo kusoo baroorta, beritolana dabka shida. Marka anu waxaan leeyahay maanta soo dhaweeya, u farfarxoo leefleefa, beritolana soo hadlo, hub iyo lacag keena dhaha. Waa lala laayayey, aan wax iskaga celinay dadkiina soo dhaweysanayay.
Qarxinaya adigu waxaad leedahay waa lasoo eriyada, bal waad arki doontaa ta ka dhacda sheeko.
Waa mahadsantahay raqaday. Ha, waa gaarsiiseen intii COVID linkika share intiina 70-kaa joogow share ku wada qabta. Qof walba 10 qof u share garee, share buu iisoo qorayaa. Waa mahadsantahay, ku socda inaada.
Ma hadli karaa mise weli cid baa iga horeysa, Caabiyo?
Ku soco inaada, ku soco.
Haa, war assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiinba ayaan idin leeyahay. Horta hadalku waa ballaaran yahay, in badanna waa la hadlay. Anigu waxaan ku darayaa uun qodob keliya. Qodobkaasoo ah dadkeenu reerka mar walba aynu nahay laga hadlayaa. Waxa weeyaan waa sidii umushiyo weynu dhowshiyo dhownahay, waa kow. Ta labaad, inaga lafteena ayaa moogta cilad badan isku samayna. Marka anigu horta inaynu keligeen ahaano oona cadow kale layna soo dhexgelin mid waa arki, taas waa muhiim. Waxaan idin xusuusinayaa inaynu umul nahay oo aynu looshiyo dhownahay waqtigii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ay soo qaxeen reerka Soolbari. Waxay amade haddaan carabkaba aan moogta ku adkeeyo, waxa weeyaan qoladaa Dhulbahante way dhowr meelood bay kala qaxeen. Innagaa ka mid ahayn, innaga mooyaane, intii innaga mooyaane noo soo qaxday mooyaane, cid meel kale oo qof ka hadlaya lama arag oo sheeganaya reerka. Waa la wada qarameeyey, miyaa la baabi'iyey, ma dhulka hoostooda la mariyey? Innaguna si sharaf leh ayaynu maalinkan maanta weliba sidaynu ku nool intaynu ku noolay tu kasii fiican baynu inagu aynu kor u qaadnaynu kula dadaalay. Intaa la arkaya waa intii innaga inoo soo qaxday. Marka gobonimo iyo sharaf baynu ka yeelnay iyo dadnimo. Maxaa abaalkeedina u yahay? Waqtigiisi yaad bariya dowladdii Soomaaliyeed ee waxaasoo dhan iminkaasa taasaa nimanka aad arkaysaan. Wareedhe, cidna haynoo keenin, ma naqaano, xad ma lihin. Dadka waynu aaminaa, hoostaynu gashanaa, innagiibaa dadka kale iska ka ilaalina. Halkeena aynu ku ammaan helo, mas ma korsan karno. Marka anigu waxaan odhan lahaa halkooda ha ku nabad galaan. Dowlad baa jirta Somaliland la yidhaahdo, waa dad Somaliland, dhul Somaliland bay joogaan. Dowladdu intay qaado iyaday waajibkeeda tahay halkaa ha ugu gurmato dadka reer Somaliland ee halkaas isku leynaya, isku gumaadaya, iyadu bartaa loogu tago halkooda haddii la doonayo in bini'aadminimo iyo maalinka maanta waajibaad qarannimo la guto, waxa weyn dadkaa bartooda ha loogu tago, laakiinse yaana nala dhex keenin ayaan anigu odhan lahaa. Ha la xasuusto waa imise goor ayaynu wanaajinay, waqtigaas baynu wanaajinay.
Balqiisay maxaa gurmadkooda, Balqiisay, maxaa gurmadkooda bay naga galay?
Waxaan
Su-aasha haddaan ku weydiiyo, isku laayaan dee.
Dad baa waxay ku andacoonayaan waa reer Somaliland, waa bini'aadminimo, this and that. Okay, hadday taasi laga maarmi waayo halkaa loogu tago, laakiin yaan innaga inala dhex keenin, inoomana taalo. Haddaynu shicib nahay, shicibku ha ilaashado dadkiisa iyo degaamadiisa. Mar walba dowladdu, dowlad weliba 4 cishay joogi way tegi, laakiinse sharan waa khayran waxay kaaga tagtaa waxa weeyaan waxa weeyaan waa shicibka waxaa looga tegayaa. Marka dowladnimada anaga inagu shicib bayno, afkeedana ku hadli mayno, laakiinse yaana naloo keenin. Xaq waxaynu leenahay inaynu codka
Waxaan lahaa silig inta lagu xidho halkaa ay isku laayaan, inta hadhay dambe una inoo timaado. Silig ku xidho, silig.
Waxbaba yaynoo imanin.
Maya, silig nagaga xidha walaa, halkaa iska joogaane.
Because hanfado midhan
Maxaa ku diideen inay ku falaysaa? Silig ku xidha, waxna yaan loo gurmanin iyagoo inta isku hadha halkaa ku hadha.
Maya, Dowladda inagu shaqayn ku leenahay hadda jirtaa.
Waynu ku leenahay, waa inamadani oo la dowladeeyey un, inamadani oo la qarameeyey waa in dowlad.
Laakiinse shaqa inagu hanfadayaal baynu nahay, waxba uma fiirsano, hoos uma eegno. Innagaba haddaynu doono maxaad u eegtay, maxaad ogtay, dhexdeena inaga kala dhex dilaacaysa.
Walaala, silig nagaga xidha, ku xidha dhe silig.
Marka ma Ha, ma baahnin. Markaasay ahayd waynu xilligaa aynoo soo qaxeen, waynu hagaajinay. Haddana markii dowladnimadii baad ogeytii nagu dhacday, wadankii baynu kusoo noqonay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Kamaynu Aargoosanin waynu maalinka maanta si qurux badan ayaynu yeelay kuwii deegaanadeena u tag ugu nimid. Intii maalinkan maanta iyagu tegi kartay mooyaane, intii kale si qurux badan ayaa inta gawaadhi lagu qaaday iyo waxoodii iyo jicsinkoodii iyo waxoodii ayaa halkaa laga qaaday. Hay halkaa Harti yimid ayaa ka mid ahayd dadkii Majarteena laga guray, sida qurux badan loo qaaday. Hadda may fahanteen? Marka oo de maalin walba miyaynu karaynaa inaynu intaynu islowno, deetana hoosta soo gashano, deetana sidii masaskiina cuna laynala cuno? Maya, halkooda aynu enough is enough anaanugu leeyahay, aynu ku tusaale qaadano. Marka waan ka baxay, waana mahadsantihiin.
Okay. Mid baan doonayaa inaan idin xasuusiyo.
Yar baan sheegaya. Aabow, ma haysaa caabiyo warkaa ka soo baxay Sheekh Maxamed Idriis?
Niyo meel baan ku arko iga baxsaday, waxaan islahaa seefgarayso, waan waayay inaadeen odagaa.
WhatsAppka intaad kuusoo isoo dirto aan luuqa kuusoo dhigo balnooshid. Waxaan ku yidhi sheekhaasi laftii wuxuu kala jebiyey dhuuxii.
War waxa ma sheegi, waa munaafiq kii Xasan Sheekh baan arkay isagoo
Berigii hore innaga inagu rarnaan
Maya, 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 horta ereygan uu ku hadlayo dhuux isagu wuxuu taagan yahay anigu qadiyadda Somaliland.
Okay waay Okay waay, ii kaadi, ii kaadi. Balqiisahay, si wanaagsan baa hadalkaaga u dhigtay inaadeen.
Fiican weeyaan.
Ha, si wanaagsan baad u dhigtay, laakiin waxaa jira isu kelmadda aan idhaahda Johane, laakiin waxaa jira malab layaa malabka doocaan oo reer Sheekh Isxaaq haddana dadka kale Ilaahay noo mariyey, saasaan u leeflefaynaa oo waanu ka raagno, waa idii xiisnay malabkii doocaan.
Caabiyo.
Malabkan see dacar lagu bedelaa?
Waataan ka hadlayaan leeyahay noo keenina ee aynu leengarayno, yacni aynu xasuusnaano ilaa waqtiyada iyo wixii dhacay ee maalinka maanta, taariikhdii, dhacdooyinkii inaynu xasuusanaa loo baahan yahay.
Okay.
Oo mar walba aynu markaa dabeetana dib u fadhiisano si ay jidhkeenu uu u laqo oo uu maalinka maanta in aynu enough ay tahay is enough, ma wadi karno. Mar walba intaynu dadka leefleefno, deetana iyaguna sidii abeesadii iyo baskii hoostay ay naga cunaan, ma kari karno.
Waa mahadsan Waa mahadsantay, ku soco Johanay, marka adaan kaa galay.
Iyo dad aynu maanta ha.
Okay. Dhowr wax baan doonaya maxaa inaan maaragtay isku kin qabadsiiyo. Eeg, dhulkan maanta maxaa yeen Sool iyo bariga Sanaag la leeyahay. Horta dadkan berigii hore may joogi jirin. Welibana Sool dadkan joogay maanta. Waxay dadkii xilligii maxaa yeen
Johanay, kuma maqlee, maanu iga go'ay haddana.
Waa xaggaaga malaha. May maqlaysaa imika? Halo? Ha, isaga aabe isaga mucaarad igu yarooho. Anyway, waxa weeyaan dhulkan ma garanaysaa, horta dadkan asaliyan waxay deganaan jireen gobolka Nugaal ee meeshan imika maxaa yeen la yidhaahdo Puntland. Beriga hore Majarteeniya la odhan jiray la odhan jiray iyo la odhan jiray. Iyo la odhan jiray la odhan jiray iyo la odhan jiray. U soo dhaweeye maxaa yeen ay muddo deganaayeen ayay dadkii meesha degaanka ahaa dhulka ku qabsadeen. Okay, Ingiriiskii baa u kala saxeexay, maxaa la dhahdaa, waddo u kala jeexay oo yidhi maxaa yeen halkan boholaha Xargagan ee maxaa la dhahdaa Laascaanood aageedaas ayuu xuduudku u kala ahaa. Dowladdii Afweyne xilligii ay timid ayay horta dadkii maxaa yeen ilaa boholaha Xargagay ilaa maxaa dhulkan maanta maxaa Boqorkeenkani aagga ayay horta gamtaa u joogsatay ilaa maxaa yeen Tog Dheer, gobolkaa Sanaag oo kuwii gamtaa u joogsaday iyagoo doonaya maxaa inay dad reerkooda inay ku beeraan, Isaaqi meesha deganaana maxaa laga tirtiro. Waa kuwii Isaaqii ka dhigay, waxay laayeen, waxay maxaa gaajo ku dileen, wax dhexda lagu sii xasuuqay iyo in maxaa la geeyo jujuumiya
Haa, haddaan ku maqlaa Johanay, hadda codka ii soo noqda.
Okay, marka ha, welcome back. Soo dhawow coda jawiyow. Marka dadkii inaadeer sidaa ahaa ee waxaan kuuri maxaa dhulkoodii lagu soo xadgudbay ayaa ilaa sidii maxaa waxaan kuuri ay dadkani ay ugu macaashanayeen dhulkaa. Cadow jawiyo inaadeer muud yara gal, codkayga ugu soo laabanayeen adigiyo hambasa. Thank you. Marka dadkii sidaa ay ahayd Ayaa waxaa dhacday markaa in ma garanaysaa maanta haddana dhulkoodii lagu soo durkayaa, intii u hadhay ayaa lagu soo durkayaa, lagu soo durkaya, lagu soo durkayaa. Reerkan maanta soo galay anigu waxaan u haystaa in maxay lasoo diray, aanay ka socdaan maxay iskaashi ka socda xukuumadda Soomaaliya, odayadii maxaa munaafiqiinta ahaa ee garaadada ah ee Xamar joogay iyo waxaasoo dhan. Shalay toole wadigii arkayay maxaayeen inuu maaragtay dadkan uu diinta ka saaraya, maxaa inuu marna lahaa waxaan aqoonsanahay qoladii ina aqoonsatay, marna inaga inagu lahaa maxaayeen waxay noqdeen ma garanaysaa dadkaasay la diin noqdeen. Ilan hadalka bartiisaa loogu tagaaye wuxuu ku riixayay waxay ahayd dadkaasaad la diin noqoteen. Wadaadadoodii maxaayeen waa inagii ogeen qaraarkii ay soo saareen maxaayeen reer Sheekh Isxaaq diinta kaga saarayeen. Waxaanoo dhan isku wada daro, anigu waxaan u haystaa maxaa inay dagaal doonayeen inay soo qaadaan, qoladanna loo soo diray gudaha inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa Ciidanka.
Johanay. Johanay, Hambasow, Hambasow, weligaa muudka ilaashada inaade iminka muudka anaa ku saaray, meeshana way dhib badan tahay, ku soco inaade.
Ha.
Waxaan la hadlayay, telefoon baan la hadlayay, yaa iga qaaday muudka?
Adunba muudka ka
Isagoo kaa qaadan baan ku arko, anaa ku saaray, iminka iska ilaali.
Dee maxaan iska ilaalinaa? Burcaanu la hadlayno oo dagaalkan mid lamidu maanu ku jiray. Debadda saartid muudka ma niyo muudka yaa ii furay? Burcaan la hadlay horta, aan yaroo dhextaala idin siiye. Waxaan la hadlay inaan saaxiibno
Johan baa hadlaysa, midha hadalkaa dhamaystay ku xig adiguna midha waad naga maqlaydo, maad ogeyn baa hadalka socdabe, cidiba kuma maqlayna. Waxaan ogaaday in muudku kaa qaadan yahay, qolkaa khalkhal ku dhacay, qolka ribood baa la saaray, markaa saasuu muudku kaaga qaadmaya markuu hawada ka baxo. Marka ku soco Johanay, dhamayso.
Ha, waan soo gabagabaynayaa inaan daree. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeye waxaasoo dhan qaraaradii soo baxay ee maxaa reer Sheekh Isxaaq lagu gaalaysiinayey ee lalahaa maxaa de waxa waajib ku ah in ma garanaysa jihaad lagu qaado. Anigu waxaan rumaysanahay dadkan inay yihiin dad jaajuusiina oo loo soo diray inay ogaadaan agagaarka ciidanka joogaan, dhaqdhaqaaqa ka soconaya iyo maxaa inta ku xeeran, inta maxaa hub meeshaa yaalla, ciidanka halkaa jooga intay la egyihiin, dadkan inay yihiin dad lasoo dirsado layska soo hormariyey. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dadka degaankaa degan, war dadka iska eriya oo bartoodii ku celiya, moobayladooda iyo waxaanay wataana maxaayan eega, waayo waxaa laga yaabaa inay wax idinka duubaan. Markaa u foojignaadna ummadan aad maaragtay idinsoo dhex gashay iyo ciidanka iyo agagaarkoodana ka fogeeya. Ciidanka hadday maxaayna maqlayaana dadkaasi weynaan maxaayan agagaarkooda kasoo wareegin, kii agtooda kasoo dhawaado wana waajibaadkooda mariyaan. Oo ka baxay.
Ku soco Hambasow, xaggaad la hadlaysay?
Waxaan dee la hadlayay gobolkii Togdheer iyo Qoorlugudba waan la hadlay. Gabdheer waxaan horta nayloo horta gebigooda dee horta hablo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hablaha dhiigga le ee waxaan ku yidhi hablo weerar geli karaa, habla dooda curin karaa, habla dagaalka hurin karaa, aad bay u mahadsan yihiin hablaha iyaga halkaa saaran ee waxaan ku yidhi Tohaan, Nuura, allahuma salli calaa Maxamed, iyo amiiraddii reer Baldheex iyo dhammaan inta kale saaran ee aanan iskaranahayn. Waa barteydii bay dhigeen. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isheelaa, haddii lagu sheegi waayana de waa la isheegaa baa la yidhi. Waxaan la hadlay inaan saaxiib nahay oo Burco degan oo dadkan u dhuun daloolo wararka iyo xasaasadaha ah. Wuxuu yidhi horta gebigooduba iyagoo meel bacay meesha ka qodeen buu yidhi, bacay ku riteen, bacaa biyo lagu shubtaa moogta. Dabeedna saakuun bay arkeen bay yidhahdeen, ninna waa lagaga dilay mar oo meydkiisi yaallay buu yidhi. Saakuun baa iyagoo barkada qodaya ay dul yimaadeen dee nimankii iska lahaan jiray. Dabeedna way kala eriyeen buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi meel qararra la idhaayoo tii xagga ka xigtay qararo ayay gaadhi waraada ka soo kaxaysteen fiqashanigan iyo waxaan ilaa dhowr iyo 30 baa saaraa buu yidhi, oo gaadhigiina way ka gubeen, labana way ka dileen, shanna waa dhaawac buu yidhi moogta. Inagana wararku sidayna igu soo gaadhgaadhaya waxay dhowr iyo 20 baa dee laga dilay, waa la xasuuqay, waa la keenayay. Inkastoo jeclaa in la xasuuqo, cadowgaaguna waa kuu cadowoon. Dabeedna waxaan ku yidhi maxaad ka damcdeen markaa dowladdan baktigaa iga dhig halkaasoo idinkoo Habar Jeclaa, maxaa ka damcdeen dadka? Dee wuxuu yidhi wana lagu wuxuu yidhi ictisaam iyo balaaye saancad iyo qaar Soomaali weyna baa lagu saliday buu yidhi.
Markaa celiya baan ku yidhi markaas inan yarkiiyo kasoo tallaabi. Magaratay oog baaba joogaan buu yidhi, oo markaa ogtaana dee maan arag anugu beri baan gaari ku maray anoo Xamar ku socdo, anoo wax yaroo maan arag. Dee markay oog joogaan dee ciidamadii iyo balaayadii bay dhex fadhiyaan. Markaa waxa weeye wax kastabaa dhex fadhiyaane waa basaasiin. Kuwa halkan joogay ee Somaliland xilaalka ka hayaa basaasiina. Toodaa iyo kani waa isku mid, anigu waxay ku kala duwan yihiin garan maayo. Sidan haddaynu sii caano dee cadowgeyni sidaa inoo dhex fadhiyaan cidhib dhigi mayno, dowladnimana inoo dhaqaaqi mayso. Dee jiritaankeeni baaba diiqdiiqlay oo cid waliba weyna soo hunguraynaysa. Xoob caaradaasaana dee waxaan ku idhahdo dowla beeraya marka horeba ay u beeraayeen sidii Somaliland loo burburin lahaa. Midda kale dee waxaanay dowlad ku sheegtaabay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka nimanku, waana nimankii dhaawaceenna waxaan ku yidhi ilaha waanu goorgowracnaa midguhu wax kalama qabtaane.
Laakiin ambasow, su-aal baan adeer doonaya inaynu weydiiyo. Maalintii dhaweytoole nimankii Habar Jeclo, nimankii Cumar Cimraan Soore ay saddexda nin soo qabsadeen, salaadiintii Habar Jeclo waa tii barashar, weliba salaadiintii Cimraan barashar la saarayay. Dowladda Somaliland haddii Faratoon meesha ay ku hayaan uu leeyahay Faratoon dad buu matala, maxaa Faratoon barashar loo saari waa inuu ciidankaa soo daayo?
Dee muxuu Faratoon waa maxay? Anugu Faratoon waxaan u haystaa kalaascaanood joogay iyo Faratoon dhaga waa soo kamida. Haddii aynu cadowgeena nidhaahno aynu iska saarana, waxaa lagu leeyahay waynu ceeboobaynaa, Somalilantaa dhaawacmayso. Maxaa dhaawacmaya in lagu ogoliyey? In isku jiintana laga xidhaabaa ayaa meel loo maran laleeyahay. Ilaahay inagu beere. Maxaa waa maxay? Waxaan ku yidhi innagaa nila dhex fadhiyaa oo ciday laga dhex samaystay qaar waxaana la garanayn ka hadla. Markaa waxaan ugu baaqayaa beelweynta Habar Jeclee jiidaa ku gudban inaan qof ka soo tallaabin. Cadowgaagu waa cadowgaagii uun. Somalilandtuna dee Ilaahay baa wato, dee cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Laakiin haddii cadowga kula mar waana la soo laayay, kuwii shalay ku dilayaa kula waana la soo dee ama ha lagu soo dilo ama ha lagu soo dilo, aye garowga geysta dee dhaawaca ha la yidhaahdo, iyaan qof ka soo tallaabin. Beelweynta Habar Jeclaa kula dardaarmaya, sababtoo ah inta laydin soo gaarayaa waxaan ku yidhi waxa idinku dhacaa dee inta laydin soo gaaraya maxay idinka taraysaa? Iminka ka hortago diida dowladda aqbalila, qof yuu idinka soo gelin deegaanka degtaan iyo eedeydiisa. Aye ta kale meeshani aakhirka waxay soo gelaysaa gacantayn Habar Jeclo. Waa Caynabo, waa Caynabo, waa Caynabo, waa 100 sannadood baa laga joogaa. Joogaa, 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 joogaa.
Bali haddii la maqlayo Johanay, adiga cilad bay haysataa, codku wuu iga tegayaa. Idinku haddaa is maqlaysaan dee maamul meesha ruuxii gacanta soo taagtana dadka soo qabo.
May maqlaysaa?
Aniga cilad bay haysataa.
Horta may maqlaysaan? May maqlaysaan Johanay? May maqashaan horta mise waan iska dhudhuley?
Waa ku maqanaa, waa ku maqanaa inaad ku socdaan bas.
War waa sax hadda.
Hambasa si fiican baa lagu maqlayaa. Caabiyo hay ku socon.
Waxa weeye markaa intii Isaaq u soo gashay baa ka tafiirantay, waxii kale badhna waa la laayey, waxna waa la qarameeyey. Majeerteenku ninba kamaysi, Warsangeliguna ganbay ka dhigeen oo dee waa kiina Cabdilxasan iyo Bilaayasaan Cabdul fadhiyeen. Intii Isaaqa u soo gashay ayaa ka badbaaday oo weliba Suldaan Diiriyihii Habar Yooni sitay soo galeen buu yidhi waar hablaana ka guursada, geel badan oo yaradana ka bixiya, gob jabtay iyo geel jabanba maalin baa la arkaa. Taa ka guursataana geela ka bixiya, taa idinka guursadaana u qafiifiya. Wallaahi ninkaasaa inagu sheekeeyey dhulbaan.
Kuwii Ogaadeenba maxad baa aragtay? Kuwii ogaadeenba xagga u tegaba.
Ogaadeenka waxna waa la cabdileeyey oo reer Cabdillah laga dhigay, waxna waa la gowracay. Majeerteenku
Waalidkii waxay sameeyeen, waalidkiina way laayeen, carruurtiina waxay ku gureen kaniisadaha. Waa waxay maxaa imika dadka kaniisadaha haystaa reerka u yihiin.
De haa, firdhadkii.
De waa kaase maanta macid baa lagu haystaa inaga mooyaane, inaga beerano, inaga kursano, inaga wadanay soo ma?
Innagaa beeranay oo way bakhaaqeen weliba, laakiin waxaan idiin ogahay. Waxaan idiin ogahay.
Waxaan idiin ogahay waxbayaan laysu dhukusine, qaar baa innagaa ka midabaa wadee oo waxaan ku yidhi hadal dabacsan iyo maxay dabacsan ku wadee.
Oo Hambaso maxay ninkii aasaasayba Habar Jeclu ah magaaladan Laascaanood dan lagu sheegayaaba. Oo waxa ahaa oday la odhan jiray buu ahaa maxaa la dhahdaa, Ibraahim Boqol oo Habar Jeclo ahaa.
Aadan Madooba.
Oo haa, wuxuu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahaa bahashi, maxaa la dhahdaa, kuwii maxaa la odhan jiray, Daraawiishtii. Ah, thank you.
Daraawiishtii.
Daraawiishtii ka mid ahaa.
Alaa waxaan kusoo gebagabeynayaa nimanka ayaa jeefaaf loo gelin
Marka
Daraawiishta ay sheegtaan iyo waxaan oo dhan innagaa samaynay, walaal. Walaal ka dhex galaan basoo iga raad ahaw.
Waxaynaa Alla waxaa dhibaatayna haysatana innagaa samaynay. Intaynu calan iyo dowlad qaadanay baynu walaalayaal Soomaaliya arkay, Soomaaliya arkay, ma balaayo aynaan dhigin baa ina haysatay. Marka tii uunbaa inagu maran. Waxaana laysu wada sheego dee ragga siyaasiyiinta ee dee siyaasadda oo dorosaa waxay yidhaahdeen haddii Isaaq uu dowlad noqdo, dadka way ka aragti dheer yihiin, way ka maskax weyn yihiin, way ka maamul wanaagsan yihiin. Yacni si aanay dowladdu noqon riceedeya. Wallaahi wallaahi dee yani khobraanu wada fadhiisano oo dee macaa buugaagta waxba leen inagu halkan baynu ka dhodholeynaaye. Buugaag sow nin weliba buug buu qoray, 1000 buug oo laga qoray Saaqa inaanay dowlad noqon. Dhulka ay haystaana waa istiraaji, dhulkaa laga qaadi kari maayee inaanay dowlad noqonuun. Wati macaa buugga inaynu Israa'iil layla qoray Siyaad Barre qoray dee inay Israa'iil aynu dee daba ku leedahay, taana buug baa laga qoray. Adeeroo markaa cadowgaagu kumaylka qabooba. Haddii wixii shalay nagu dhacayna dee inaad iska ilowdaa maaha. Maatideennii ragga dagaalamayay dee matalan dagaalamaya dee ka mid ahaa, dee rag dagaalamayaba aanu ama hala dila ama waxa dilaane, laakiin maati, caruur, islaan waayeela, umul, mid uur leh ragga rushaynayay xaggee?
Ambasow adeer heedhe, ambasow adeer, suuri waa lagaa soo dhex galgalay. Ambasow adeer, maadaamad raggii SNM ee mulkiilayaashii qarankan aad ka mid tahay, dowladeenu waynu arkaynaa ina wax musaamax kamiir la yidhaaha ay qaadatay cadowgii nagu soo daynaysay. Dalkii aad u soo dhimataad intaasoo dhan ka arkaysid, ragga SNM ee maanta nool maxaa uga meeli yaala haddii maalin walba dadkii ka xoreeyey?
Waxbaa noolba waa wax gaboobay iyo wax siyaasadda ku asqoobay. Midda kale SNM dee meel kale cidi kagama iman. Markay dalka xoraysay iyadaa isku soo goryo noqotay oo siday bilaayo iyo hangaralayaal iyo abeesooyin jeebadda ugu gurinaysay ee nin waliba kii ugu xumaayay reerkooda uu dee u soo hoosgelaya waa annaga daada lahayay. Waxna way gaboobeen de waa kuwaa wada kuurkuursanaya, waxna waa wax cagala. Ee sanameeda daad baa qaadee, nin weliba qabyaalad buu hoosta lagaga soo galay oo wixii naga dhexeeyey baanu inta nin waliba halkaa iska dhigay buu nin weliba reerkoodii dib ugu noqday. Markaasuu midaan wuxuu tara weligii wax tarin halkan kusoo ritay. Kuwan loo madaxdii maalin dhaweyd ba Xamar ka yimaadeen. Annaga matal qoyskayga markan ka hadlo, maalin dhaweyd ba Xamar ka yimi, waana madaqa u sarreeyana wuu fuushan yahay. Mabaante horta kuwii dhiigoodii iyo dhuuxooda usoo shubayna waxaan ku yidhi gidaaraday taagtaagan yihiin. Markaa taa waxaanan u hibataynahayn dal xora oo la ictiraafay oo wax kasta dee waa intaasaaba qadiyo quraac iyo cashaba kugu filan yaan dee isku qanciyaa iyo mag iyo wax walba. Laakiin waxaan aada uga werwersanahay dadkan aan arkaya ee yaryar ee waxaan ku uriye aan balaayiye baastoona ku dhex dhalan ee barwaaqada ku dhex dhashay iyo internetka iyo tiifiyada la yska arko ayaan ka yaabaya. Cadowgeennuna sidii buu isu abaabulayay. 91-kii baynu qabsanoo 36-kaa sannadoodba sidii inoo rogi lahaa baa laga shaqaynayay. Waxaan ku cid waliba isu kaga kaashatay. G20 niman la yidhaha baa jira oo ambaasatooro iyo ra'iisul wasaareyaal iyo safiir ahaan jiray oo Daarood oo yacni inaynaan furfurdhigin oo Ilaahay ku ooday qorofkaa dee qorofka ah. Mid kale nimankan biyo macaan meel biyo macaan laba ma degaan. Waxaa la inta biyaha macaan Saaq baa dega. Inta biyo macaan laga helo dhulka hadday la qoday haddii cirka ay ka da'aanba qadhaadh baa Ilaahay ku oodaye meelaan ama xoola ku dhaqmaanoon dad ku dhaqmi karin. Dee waxaan ku yidhi Ilaahay baa inoo hiilinaye. Dee banqaylun baynu ku jiri hadaynaan aanu dadkeennu isku qaar baa iminka ictisaam iyo balaayasaam iyo dowlad baa iminka dowladdan ka hoos samaysanoo ka lacag badan oo berigay xitaa lahayd waanu kaambeyn baanu ku jiraa lacagta ama haysa nin lacag amaahiyada hadalkan odhan karaysa sidii ninkii yidhi war ama lacagta naga bixiya ama ninka iskala hadla. Ninkii ugu cawaansanaa buu lacag amaahiyey reerkooda beri baarlamaan iyo wax la dooranayay. Dabeedna ninkii baa soo shiriyey maalintii dambe dee ninku ka baqanayana waa kan lacagta amaahiyey moogta. Dabeedna ninkii baa hadlay oo war hebel oo hadal baa loo sii ama lacagta iga bixiya ama ninka iskala hadla. Imika tabtaa weeye dowladdeenu iyo hadday ay juuqu odhan kartaa ma jirto. Waana niman ictisaam la yidhaahdo inagaba shishe Soomaalidaba way ka sheeen wax kale meesha u doonayaan inay ka wadaanoo siyaasaddana way ku milmeenoo macnahooduba waa siday dowladdu samaysan lahaayeen bay ayay ka shaqeeyaan xilli kastaa ku qaadatay. Waa halkan wax weliba ka dabacsanyeyne wax walba aad ka qawadaysee aad wax walba ka nin wuxuu doona iskaga hadlay baa halkan jooga. Ina yaroo calan yar qaatay baa aakhiro loo dirayaa, islaan yaroo meel ka hadashay baa aakhiro lagu ridayaa. Yacni waa waxyaabaha markaad istilaa ka fikir aad meel aad u kaxaysaba garan waayeysa ka mid tahay. Markaa ama fiqishini ha ahaado ama futishini ha ahaadee iyo wixii kale la halmaala ama galbeed ha ahaada ama bariga taga ha la yidhaahdo. Saaka meelan ka weyne ma joogno. Nimankii dadka ugu cawaantisanaana dee aakhire iyo ilaahoodii ilaahay baa la xisaabtami doonee dee wayna ictiraafeen. Meel aynu ka weyne ma joogno. Marka waxaan idinku boorinayaa baryow iyo bariga fogow ee saaqa ahow yaan ashahaata idiin soo dhex gala haddii daacuun galo iyagii daacuunkoodaba rasaas ku rida. Waana ka baxay dee kolley hadalka hadduu dheeraadana dee meelo badan buu duqaynaya wixii hadalka qaldanna shaytaan baa leh. Laakiin anugu waxaan sheegayaa markaan dowladda halkan iska dhigo isku duubna Isaaq baa loo baahan yahay meel kastoo aynu kala joogno bariga galbeed inaan meel kastaba cadowgeynu wuu joogaaye inaynu nad weer lahaano inu waxaan kuuli iska difaacno afiyaadinba ayuunbaa inoo ballana. Waxaan isiriiriyaday meeshana iyo xabadi idinka soo gelin waxba yaan laydin kala weyno. Waa raggii dhaawac tirayay raggeena haraadku ku laayay meesha nagu eryanayeen leecdinagamaadkaana innaga isjebinee kuwii ina jebiyey innaga ahana way joogaan waa hogaamiyayaal waa kuwa la soo daaya waa Soomaaliya calashaan waynu kala qoqobaynaa labadan qole. Waa beentoodee waxa la wax u kala qoqobayaa ma jiro. Ninba halkuu ilaahay dhiga laga kaxayn karaa waa isku mid. Markaa maca kuweennii baa jooga caawin jiray. Waxaad arki doontaa iyadoo lacag laga horgeeyey waxaan ku yidhi laleeyahay waa qaxootigii maxayga oo lacag loo geeyay aad arki doontaa haddaynaan dhiman. Kuweenniina waa arkiseen aye inta gaajo u dhibatay iyo inta oo fureen dilay iyo inta umul.
Waaba haddii waaguuba baryadaanay caawaba ku gudin aanay raashinkii iyo bustayaashii iyo cawihiiba u geynin.
Maxaad filaysaa?
Ilama waaqa inay xilligan dhunkashalaa yihiin be. Allah labadaas dhaban unbaa la wixii aanay door ahayn basoo nooma soo uraan alla wanaagsana waxaanay door ahayn.
De waa qolown oo qolown habeena hadalka ka sinaysna waa qolown baa jecel. Aye.
Inaanay qola un ahayna waa isaaqoo dhan alla udgoona dadkaanay doorka ahayn.
Waan salaamayaa hablaha iyaga.
Iminka Fiqishin iyaanu ka fadhiisan laana.
Hablaha iyaga halkan saaran magaciin iyo muuqiinuba ha jiro. Sidaa goobaha nafwaaga uga dagaalama ha aqbalina hadalka dalasigaa iyo kaxune innaga ah ee loo soo dhiibaya hadalka.
Mujaahid, war ma lay maqlaa? Mujaahid intaa tegin, sug isug isug, su-aal baa idin weydiinaya intaa tegin. Su-aashaan dhammaantiin wada weydiinaya. Ninkii odageena eletriga ahaa ee aad ogaan jirteen Somaliland wuxuu kaga hadlayay, aad ogaan jirteen lahaa laba markab Somaliland aan lagu weeraro, aad ogaan jirteen, maanta wuxuu iska dhigayaa mid Xasan Sheekh canaananayo le Xasan wadaa halkan waxaan sameeyey.
Waar maan maqlayne waar waxaa
Isuga ha isuga isuga ma idinla tahay kooxdii markaynu tooshka ku kii kale in Kenya joogana halkeer baan ka arkayay qoladii ogaadeen oo leh odayga noloshiisii baa khatar ku jirta in barnaamij kale la doonayo, ha in barnaamij kale la doonayo uu kana iska dhigo mid maxaa la ahdaa waxaan isla garanayna de si dadka u seexdaan.
Hadalkiisa maa dhamaysan. Wuxuu yidhi anigu Somaliland ma difaacaya laakiin waxaan ka hadlayaa bini'aadanimada maxayga Anigu Somaliland difaaci maayay baa hadalkiisa ku jirtay, dee waan dhegeystay. Markaa koofeedertay ka baqdeen waxa waa dadka koofeedertu gurayso, wax kalaa lagu hayaabee inagu mayanu shafaaco qaadi karayna. Maxaa kaa Kenya ka hadlay? Wax kalaa lagu hayaa isagoo al-Shabaaba oo le waa muqadasta ayaa codadkiisii la hayaa. Waxaa soo dhimi seerfarka koofeedertay ku jiraan. Ictisaamtan isnabaysana farahun baynu ugu fiiq. Ictisaamtan inaga isnabaysana nin walba magacooda saddex waa loo gudbiyey. Haye, ileen iseegan mayna cadow cadow.
Maxaa loogu gudbinayaa? Already waa la isyaqaanaa.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalka wixii qaldan shaydaan baale, waana ciid mubaarak dee, jimcana weeyaane haysilaabina yaan.
Ciid mubaarak inaadeer. Marka waxaan ku uri dadku danahooda ka hadlayaan talo. Waxaan ku uri lolooyahanka la gubaabinayo, waxa qolkayga riboodka loo saaraa waa maxay? Waxa qolkayga loo qarqariyo qolyaha isdifaaci kari waaya waa maxay?
Waxa riboodka ku saara Kuwa cid kuugu dhow waa ku saara, aad u taqaanid dadka caadiga ah
Iyo kuwa cid kuugu dhow waa ku saaraya.
De haddii doonaan way saarayaan ee dhilowyahanka.
Dee iyagaaba ku saara, anaaba og bade.
Anagan badahoodii ka sheekaynaynaa.
Mid kalena aan idiin sheego walaalo yaro maxaadiraa baa idinku darsanahayaa. Odagaas horta waa ku daynayaa, ama ogaadeen ha ooyo ama duufka ha ismarsado. Wuxuu ilaabay inuu Nairobi joogo. Xaqla baster baan kugu iri, Nairobi le rag baa dambaaba iskale. Wallaahi waad imanaysaa, sharciga waad imanaysaa. Maxkamadii hore kugu furnaana waad ogta, iminkana way kugu furan yihiin adiga iyo ka kale xasaanba iyo waxa Nairobi waxa joogo dhan way register garaysan yihiin. Afarta reer Sheekh Isxaaqna hadday ka hari waayaan damba u register garoobayaan. Maxay ahaayeene kaleeto reerkayagii fiqishiniguu soo uray. Waxaan ku leeyahay fadhiila caawe fiqishini fiqishini warya ilaaha yaqaana. Uqsum bilaahi haddaan anigu dhulbahante ahaan lahaa keligaba ii sujuudi lahaayeen. Haddaan u tegi lahaa caawa aan Hargeysa is dhex taag lahaa inaan dhulbahanta Laascaanood ka timi baanahay. Reerkaygii 200 oo qoys oo shaqadii Yoonis tuug haya ayay ilaa caawi ka seexan lahaayeen.
Waxani waa maxay markaa? Ma malab baa reerka dadka marsan kale? Ma cadar? Waa maxay? Maxaa la mariyaa dadka kale?
Waxbaa ka soo uray, waxbaa ka soo uray. Isla yar eedadaya waxay halays u leedahay marka suuqa qof baxay aragtay eed meed baxyaa wixii kaa soo horbaxa labadaa iga dhunkay tidhaahdaa moogta. Waa dad labadaa dadka ka wada dhunkanaya, waa dad dadka kale ilaahay malab u mariyey. Marka waxa weeye
Odagaa yar Odaygaa yar sheekadiisa igu celi. Odaygaa yar waa meelo badan baa lagaga maahmaahi karaa. Maxaa tiri?
waa Luxluxuna la racaashabata adowgaa la cadaab. Ubadii baa ku dhegtay moogtay, subagii iyo hilibkii hore usoo dhici waayey.
Horta waxay islaantiina waan ku dilayaaye aqalkaa galo.
Horgal horgal.
Alla iga qabta, iga qabta.
Aqalka alaabaa Adeer cadow jabiyo weydii.
Waryaar awowgay, waryaar awowgay daaya.
Sheekada marka
Wallaahi bilaahi rujaanlaahi u haaye, rujaanlaahi u haaye, sheeg musulamada buu ahaa, musulamada buu ahaa.
Cadow sheekada ii saxbari waa iyada iga sheekaysay walaahi bilaahi iminka filinkan waa waxa weeye ruux ruxina raxaanshabata adowgaa la cadaabiyo waa dhaka kale.
Aacada shabiyo sheekadaa sharaxtee.
Sheekadaas waa sheeko kale teenina waa. Horta dhamaystir qadi.
Dee waxaanaynu ka hadlaynaa
Haddaan ka yara haddaan xagga magaciisii joogay ee uu ku jiray campaignka Xasan Sheekh waxay odhan jireen iyo qoladii dee Hawiye kasoo horjeeday, ha Somaliland in la wanaajiyaba wuu xumeeyey, wuu kaneeyey, yacni iyagu markaa waxay doonayeen dee credit iyo ayay markaa raadinayeen oy doonayeen innagana maaragta ina beerlaxawsadaan. Laakiinse muxuu inagu sameeyey isagu markaa markuu meesha qabsaday? Markaa taa iyada iyaan loo goorma imika qoladan magaciisii mujaahidka aan basamiyo ahaa ayaa wuxuu lahaa yani nimankan wuxuu ka hadlayay ictisaam nimankaasi Dee horta way waxa weeyaan maynu ogeyn oo intii hore oo dhan lamaynu soconin. Talabaad inagama badna, waa tiro yar. Iminka waxaan maranayaa cid waliba taa way ogtahay. Innaga shicibka maanta ku filan shicibkeenu inuu ogaado inuu ha may ha haysto haddana toos haddii lala
Badnayn wax alla waxa malcaamad ka furan dalka iyaga haystee. Manhajkooda iyo fikradoodana way ka dhaadhiciyaan ciyaalka.
toos haddii lala dabadabagalo dadkaas. Yaa walaal.
Manhajkooda iyo fikradoodana way ku dhaadhiciyaan oo way ku barbaariyaan carruurta.
Ha ka dhaadhiciyaan. Maanta waynu ognahay maanta waynu ognahay toos.
Bal adigu haddaad dalka joogto u fiirso. Boqolaal yaryar oo aan salaanta aan ku salaamayn oo hadduu doono ku garanaya ayaa kaa soo horbaxaya, oo dadka qaar baan salaamin dadka weligaaba adeero ahaw. Haye, wada khamiis yaroo gaabanna way leeyihin. Haye.
Ha, laakiinse maxay nagu tageen ambafo? Maxay nagu tageen? Waxay nagu tageen, taasi waa run oo waan ku leeyahay, oo haddaynu sidan aynu ognahay dee waxa weeyaan maynu waxaan maanaya dee halkan may soo gaadheen, laakiinse inagu markii hore maynu ogeyn oo sanu loomaynu socon oo dadkeenii baynu moodeyni oo inay ilaa axmaqnimo ay doonayaan inay dadka dambas ka dhigaan iyo dalka oo cid kale u gacan geliyaan maynu fahamsanayn. Aan waxaan rumaysanay dad kale ay doonayeen u gacan geliyaan, dhibaato ma lahayn hadday iyagu doonayeen wax maamulaan oo hankaa leeyihiin. Marka imika inagu waynu fahamsanahay. Shicibku waxa weeyaan in uu indhaha lagu hayo tooshka, qof walibana waa inuu qofkiisa iyo ilmihiisana malcaamada aan loo geynin, iyagana aan shaqa lagu darsanin. Waxa ku timi dhaqaale ay haystaan ha laga qaado oo la yidhahdo xaggaad ka keenteen, ma maalinka maanta dhul Soomaaliyeed oo kale ka soo shaqaysateen? Soo wadankan kuma lagama dhex shaqaysan wixii ay gacanta kaga dhigeen maaha. Nimankaas iyo shicibka reer Somaliland dagaala ka dhexeeyo. Innaga marka aynu soo kala adkaano, cid kale haynoo keenina, shisheeyahayna laga fogeeyo, waayo iyaga ayaa maalinka maanta inoo isticmaalaya. Taas waayo aano anigu leeyahay hadad kale iyo cid iyo inoo soo dhawaanin, inagu intaynu dhexdeena safaynayno ee kuwaas aynu meel iskaga xidhayno. War waa idin salaam.
War ma ka dharagteen? Ma ka dharagteen? Ma u baxaa markayga? Muddo dheer baan idin dhegaysanayey. War horta ciid mubaarak dhammaantiin meelaad joogtaan reer Somaliland iyo inta Somalilandnimada ku dheertahay. Tobankiina waan dhegaysanay maanta oo dhan. Waxaa ka hadlayseen qola halkan oo fiqishan iyo maxaa iyo kuwa halka islaayey. War horta ilma adeerayaal dhammaantiin, dadkana waa dadkii dee shalayto horta nimayo wixii nagu dhacay 1991 inagii nabadgelyada iyo wanaagga ka dooranay, inagu ummaddaa iska saamaxnay wax alla wuxuuna yeelay sidaynu isaga nooleyn isaga soconay ee weliba loogu duureeyey dahab iyo doolar ayaan argay wixii dee nagu dhacay. Tii horeba tanaa nagaga daran iminka. Waad arkaysana markay Soomaaliya wax noqotay dee dadkii reerihii darafyada loodhan jiray daaya dhowra, mid xabad nagula korayo, mid inoo aamuso, miyuud inoo gala. Minidkii u dambeeyey nin waliba meeshaas inay wax noqoto wuxuu la soo baxay shaarkiisii dee uu qarsoonaa meeshan Somaliland la yidhahdo inay Somaliland noqoto miyuudku ka galay. Nin waliba muu rabin, inaguma dadka ku qasbaynay, danun bay nagu haysteen. Haddaba innaga maxaa inoo yaallaa? Eeg, dad waxaan nahay, anugu odhan maayo dadkan waxbaa ka see halkaa professor Raqad baa intaa u qaabilsanay dadkan inaan wax la jeclaysiiyuun. Iminka madaxweynahaaga waxaa yidhi, wasiirkaaga waxaa yidhi ma marto. Hadda kii yara kii Eritreanka ahaa ee garac ahaa waa iska garace. Qabiil lagu dareeyo ila qabiil halba lagu daraa, kii dhashayga waa qabiilkooda ku dhashaay. Annagu hablaheena kay dhalaana waanu erinaa tuuraaye. Ayaa imika lasoo hadal qaadaya le hebel baa hadlay. War wax allaale wuxuu yahay baan jirin, wax allaale wuxuu qof yahay iyagaa buunbuuni. Imika meel walba haddaad gasho isagaa la hadalayaa sawir wax la
Cadow jabiyo hadlaa reer Sheekh Isaaq, nimanka dadkii dhaleen ee aan reer Sheekh Isaaq ahayn ma ka dhignaa inay yihiin reer Sheekh Isaaq? Manana waa duriyadda.
Waxa baa laga dilo la tuuro, walaashay ku jirta walaa laga la dilo laga tuuro kale berituu dilaya. Anu cadow dambe korsan baa biilkan ba ka jaray hadda wax kala sheegaysaa. Dhegeyso. Markaa nimayahow, eeg, inagu hadda alxamdulilah baynu taaganahay, laakiin kalgacalkan iyo baase wixii isku jabayay, wixii isku dubay, Allah isku baabiyo cadowgeena, wixii dalkeena iyo ummaddeena nacab Allah baabiyo, ilaah isku diro. War hadday ismadheereen, hadday isdilaya ku sheegtay ku heshinayay.
Aniga cadow jabiyo ducadayda habaar ka dhigayaan. Anigu araf oo dhan waxaan lahaa Ilaahay wixii Somaliland kasoo horjeeda isku jabi ilaa cadow cadow Ilaah baa aqbalay. Hadday kuleeyihiin ka warrama sidaynu yeelnaa.
Ha, Ilaahu isku Maxaanu yeelanaa? Ilaahu isku sii diro, Allah isku baabiyo, Allah ha isku dhammaadeen.
Annaga noo leeyihiin.
Taasaa weliba aniguna dabada uga sii qabanaya markayga aan u diyaarahay. Madaxweyneygu arkayseen waatu ku hadlayey confidence-ka uu lahaa maanta sidii hore ma nihin, diyaar baana uu subay siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Awla military waynu subnay, siyaasad ahaanna maanta waynu subnaa. Marka ha u biqina, laakiin waxaan dadkan hebel baa nuux ka yaab mid yaroo reer koonfureed hadlaya ama quran yaro baasar yar. Markaasaa dhiyo Somaliland dhan weysida taawun nu dadkan caqliba ma laha. Inankaa yar madaxweynuhu hadday haddaa taado maanta yara madaxweynuhu war waxaan ma maqlayaan. Laakiin madaxweynaha hadlayo ina yaroo baasarana way kusaasi ka horwareejinayaan. Cudur baa inay ku dhacayaan inaan garanayn. War ummad yahay ma quusataan. Eeg, anigu 91kii wixii la galay isku macnaanto. Odayaashan intay taliyeen binaan saamaxnaakum. Eeg, qofka bini'aadmigii markuu wax saamaxo, khulafaa bayna khulafaa. Ilaa dhiiggan iyo dhacaanka inta la banaystay baynu ilaah wixii wax noo geystay saamaxnaakum. Khulafa waa khulafada halkaa gaadha. Dabeedna tan iminkaan ila ku daray is aragno oo tii horeba ka daran oo ka xun. Warniyo hawada haddii lagu hayo waxaad ogaataa reer Somaliland wixii aaminsanow hawadaa hadduu kuu hayo reer kale uu kaa xidhi lahaa. Inaad noolaato iska daa, inaad dal noqoto iyo waxaan. Warniyo adduunka laba shay baa shaqeeya. Adduunkan laba Afrikaa joogtaana nimayow xoog iyo xabad baa shaqaysa. Dalka anuu Maraykan baa jooga, dalka Maraykan aragtaan lagu dhaha adduunka ugu taajisay xoog iyo xabad baa lagu qabtay. Mexico badh ha laga qaado, Faransiiska badh ha laga iibsado, Holland in ha laga iibsado, in xoog Isbaanish xoog ha laga qaado, xoog iyo xabad baa lagu qaaday, baryo laguma helin. Dhul dalka nimay oo idinku caqligiina ha gasho ina xoog iyo xabad ku daydaan muran ku dhistaan. Xoog iyo xabad baa Afrikaanku yaqaana, oo caqli kale ma leh.
Garan nuglo aan leeyahay cadow jabiyo. Garan nugle muxuu u jeedaa? Hoosta wuxuu ku soo qorayaa dadka la soo dhaweeyey. Ma cadarkiiba uga soo
Gararugna isagoo inta ka yar ma garanaya mujaahid weeyaan walaa waxaa suga imanay ninkaan niman lafiis cad aqaano isagaa jiray. Adiga haddaan ku garanayno maalin baa noo soo xidha shaaray dhegeyso oo nugula dhuuqa maxay ahayd soomaalinimadii. Isagoo mujaahid markhaati baan u furaya anigu. Kowdhe marka anigo inagu dadkeenna wacyigan waynay bedelaan. Wacyigeen bahaynu bedelo, ummad bay nahay intaynu qabiil ku jeedno dadkan ku jeedo dadkeena ha lagu jeheeyo nin waliba inuu dalkan xoog ku socodsiiyo. Xoog dambe, baryo dambe lacag la siiyo, soo dhoweyn dambe odayaroo halkan maraya. Artii ugu dambeysay Warsangeliga 60.
Yow cadow jabiyo aan kaa dhex gale, maanta ma laga yaabaa reerahan tolkan Ciise markay nacaayayaan mad aragtay waxay naguna duulo daba dheer baa tihiin nacamti dad waxaa tihiin fududoo maskaxdooda waxbaba ku harinba. Marka ma laga yaabaa magacaas inuu caawa inoo shaambadoobo because cadowgeen iyo nacabkeeniba ma kala garanayne.
Inadeere eeg horta dhinac diinta dadkan uga dhownahay oo waxaanu nahnay qof kastoo war haska dhawr iska sidaaya
Diintu dacaar goosay kugu jira, maxaa Ilaahay beenta uga sheegaysaa? Ilaahay wuxuu kugu leeyahay iska celi.
horta sug Me dhegeyso war soo wadaa sug eeg.
Ilmaada reyaal dad karaamada baa tiino Ilaahay sharaf siiya de meelaha qaar ayna geynina ilmaada reyaal waxay naga yar qalloocan baynu toosinaynaa.
Me diintu dadka uga dhowna qof kasta waxyaaba waad ogtay inaad ka adagto oo dili karta oo iska noolow, laakiin de doqonkani ma caqliyaysan inaad kalbaashto dadka. Waxaa jira bini'aadmiga, waxaa jira dad dharbaaxda wax ku fahma, dad usha wax ku fahma, dad xabadda wax ku fahma. Si kale ma yaqaan, wax kale ma yaqaanba. Dameerku markaad xanuujiso ayuu wax gartaa. Marka dameero badan baa jira, dulli badan baa jira. Bidayaashii intay soo ridqeen ridqeen nala bilaabay soo ridqeen soo ridqeen tii ugu dambaysay ka kacay baa jooga. Yoonis Tuug baa jooga oo halkaa haantii islaantii sodohdeed caanee soo shubtay intuu yidhi wuxuu diiday moogtahay. Waree wuxuu aan bixin ambaso biciidu ahaa, ambaso biciidu ahaa.
Odagaa sheekooyin cajiiba buu odagaas leeyahay. Odagaas oday maskax meedhana buu ahaa odagaas.
Solamada waa ayaa noo bedelina naga tag.
Mesolomada biciidu ahaa biciid.
Odagaas
Qabiil dhawna kasoo farcamay baa jiraba.
No, odagaas xayra.
Malaa Barra Cabdiluha.
Odagaas war mee odagaas wuu xayraama waxba waanu haysan, laakiin dee oday maskax meedhan uu ahaa, tuug muu ahayn.
Labada tuub baad isu geysa.
Dee awr bay tababareen. Waxaa la yidhi jiilaal dhan bay awr tababari jireenoo Waxaan ku yidhi intay sonkor iyo caana isugu daraanay waraabiyaan ayuu markuu dee ooma haddana wixiisii soo doonan jiro, isagoo shan waduu keeni jiray. Markaasuu marka cirku soo hooraya u dambaysa ayuu 10 soo kaxayn jiro, 10-kaa iyo isagaba dhuuntaa lagu dhufan jiray gawdhe. Marka horena awrkaa lasoo qaad, jiilaal walba awrkaasa lasoo qaadi jiray. Markaasaa milix iyo dee biyuhuna dee sidan ma ahayn dee moogta, iyo dee carro iyo dee waa dee waxbaa la baray. Markaasuu mar walba wuxuu soo kaxeeya ilaan xeradiisii buu tegayaa markuu la waraabiye.
Markuu markuu jeelaabu iman jiray meeshii, markuu jeelaabu iman jiray.
Mar walba intaasoo geel waar geel dhan buu 100 halaad buu soo qaaday bay igu yidhi doolaal, doolaalkii aan saaxiibkayna dee aan isku jabadahayn, 100 hala geel dhan buu soo cayn wareejiyo ciidamo ku
Odaygani odaygani yara xayraan buu ahaa, wax waanu haystay, tuug muu hayn moogta. Markaa farsamo uu ku noolaadaa buu keenay dee oo carruurta ku koriyey.
Ma ninka ilaanku bureeye gurigaa galoo kasoo gebi waaruu dhaafay tuugga. Waar waa jimcaani tumaajina, laa ilaaha illaa rasuula. War waa jimce, war waa iid, war islaabina. Wallaahi inaan hadalkan halkaa inagaga xidho, mooshin kale inoo saar kowdhe.
Hadday jimco tahay oro soo duceeyo, awliyaa leedag soo qaadqaad. Oo anigu waxay ila tahay magaaladii Burco caawa ciduma seexanin. Tolo imsaa baxay?
Wallaahi waanigaa Caydiid la hadlay imika. Si Gaariga
Yaa baxay? Way ii sawiran tahay magaaladii Burco baxday baa ii sawiran.
Gaarigaagii kaxaysaan, gaarigaagii ama kaxee baan ku ama cudur dhiibo yaa waxalla waxaa oo ku aragtaan laaya macaa soo kaxaynina.
War la layn maayo, yaa baxay? Dadka waa xajarul aswad oo lagu soo wareegayaa. Qaar baa barkimooyin qaaday, qaar baa caana qaaday, qaar baa raashin qaaday, qaar baa marya qaaday.
Horta haddaynaan
Helo maaragta.
Wallaahi dadka dhiigkarbaad ku ridaysa adigu oo waxyaabaha ay damqa weeyaane, markaasaa maskaxdaydu tagtaa.
Berri tole kamaradaha daawo, maxay kuu damqi? Berri baad kamaradaha ka arkay.
88kiibay wallaahi bilaahi tallaahi ay tagtaa, ay tagtaa. Waxaan xasuustaa ina yaroon intan adag gaajo daraaddeed aan saddex sakaaro dilay ayaa caruur yaryaroo wax kartoon yaroo baastaa xambaarsan aasaan waarsii xabad iskaga daraane gawdhe. Mid kalena mid baanu siinay, qoys dhan oo waxaan ku yidhi wejigu saa soo ururay oo meel fadhiyaan tanna sii nima waarsii baan ku yidhi mid bay la socdo. Markaa mar alla marka la damcay in qof kale loo heeso ayuun maan xasuustaa islaamigii waayeelka ahaa, umulihii, tii foosha ahayd, tii umushay.
Laakiin mujaahidow dee sakaaradaas inaad qayb libaxda bay halganka ka qayb qaadatay. Waa mujaahidad sakaaradaasi ka war. Alla Maxamed jawaadu inaad sakaaradaas soo badbaadisay.
Anigii dhaweyda rida la keenay, maxaa sakaarada u keeni
Waxaan cuni jiray baa dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay oo qurdum laydhaaho aanu tumi jiray.
Inaynu Inaynu xusno soo maaha oo meelo
Roodhi la qalajiyey.
War aan idinka dhex gale iyo Burco maxaa ka dhacay?
samayno.
Hawl ban gacanta ku haya. Burco maxaa dhacay?
Magaran nuglaah.
Haay, maxaa dhacay? Burcada lasoo hadal qaaday
Dhacay baad leedahay waaroo.
Fiqishini baa soo islaamay. Fiqishini baa dhulbaantii soo oriyana, waxaa la yidhi og baa lagu hayaayo la maslaxaya.
Xabad yaan laga reebin fiqishiniga, xabad.
Waaba maryaaba loo qaaday bustayaal iyo
Maxaa laga reeba? Waa raggii waa raggii meydka tooriyaan la dhacayay.
Aniga
War maanta dhan halkana laga dagaalamaya, waxaa la lahaa dadka ha la soo dhaweeyo. Ciidankeenii Buqdharkeyn maalintii la gubaayay amarka aan amarka haysanin, maanta waxay kasoo dagaalameen baa layidhi guumays dusheeda iyo shishadeedaba say Fiqishini u difaacaan, wayna soo difaaceen.
Taas iska caadiya, waa muxubadii naagaha dumarka isaaqa lagu yaqaanay.
Og bay keeneen. Dee haddaba Fiqishini caawa gobolkii Soole aad ogeyd, waxaa leeyahay degmadii Laascaanood iyo Yagoori iyo Aadha Caddeeye qof kama joogo.
Waynu furanay.
Waxaan u arkaa the same scenario Boorame ka dhacday. Waxa weeye kuwa galbeed joogana
Free adaa ku haystay. Anigu arrintan waan soo ogaaday inaad arrintan cadar baa jira moogtahay, qoladan wadaadada maaragtay, dadkan leas qarxi maaragtay. Waxaa jira cadar yaroo cadarkan bukuurka ee carabtu yidhahdaan, sida kaasoo kaleo intan leego fartan leego saa laysu marmariyo. Mid kaasoo kale abay sanka u saaray qofka laleeyahay soo qarxi, qofka dabeed isagoo libirsan buu kusoo gelaya. Marka anigu waan fahmay cadarkaasaa loo soo marsadaa reer Shicisaaqa ku socoynaade.
Niyo kuwii Boorame ma aragteen markii dhaawac yaro soo gaaray dhiigoodii waxaa la keenay Gabiley. Markaasaa maantana waxaa la leeyahay waa hadda waxaa weeye waa kuwii iyaga dhibaatada isku geysta moogta. Waa Ciise saan Ciise Maxaa marka oola yaabaynaa hadday barigana sheekadaas ka soo bilaabato? War waxaan waa isku wadan laba unbaa istaabanaysaa.
War muxuu ku sheekaynayaa?
Isxaaqow.
War maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaan Gabiil la keenaya dhaawiciina muxuu ah? Maxaad ka sheekaynaysaa?
Fahmi maysid. Fahmi maysid, fahmi maysid, way kaa saraysaa.
War wax ka sheekayn maysidee niicda lala fadhiisanayo. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma waxaad doonaysaa kuwii sheegaysay caanayo malaha bustaad sidaayo ari caddeeyaa doonaysa inaad ka horgeyso?
Inta iska tirtirta. Tiish ma ku keenaa?
War hadda isu war hadda ninkii free world war Sakariyo u kaadi u kaadi
Caanaha dhig baanu ku nidhi.
Tiish ku keenaa, tiish.
Ninkii free world dhibaata haysta maanta cidiba fahmi mayso moogtee.
Qofkii reer Xamar ku yeesho kadaa kadaa Sakariyow.
War wuxuu wadaa Sakariyo meel baa wada socda. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi maalintii Saylac wax ka dhaceen kuwii dhaawaca waxa la keenay halkeenna baa la keeno, qaar baa Gabila la keeno lagu daweynayo. Haddaba kuwii dhibaatada isu geystay buu kuyi maantana xaggeen baa sheeko kale naloo wadaa.
Filimku Wado maad garanaysaa? Kala qaybinisaaq baa la yidhaahdaayo waa habara walay idinkuba kuwii gal xaggan isu leynay Gabiley baad ku dhaawactirayseen, idinkuna Habar Jeclo halkan keenta wey.
Maaha.
Waa kala qaybin, waa hadal yaroo jilicsan oo loo kala weeyaan oo hadalka maalaayacniga caantiinka waa qof aad moodo inuu sanka qolofta gurayo, ma ogtahay?
Maaha, wuxuu isagu xagga diidan Waa bal isfahansiiya inaad isfahansiiya.
Marka waan necebahay niyow duuflaha dib ugu soo noqda.
War heedhe, may maqashaa?
Dadkiisa iyo waxaa.
Sakariyo inaad iska seeflaboode, isagu wuxuu diidan yahay in la soo dhoweeyaba dadka. Fahan inaad eeg, waa inaad wax fahantaa. Xaggaa aad u qaaday kama wado arrintaynu ka hadlaynay. Wuxuu leeyahay waa dadkeennan dadkeennan
Ku rooree. Ninkani wuxuu jeeday war kuwii islaayay baa Gabiley la keenay buu yidhi. Dee kuwii halkan isku laayayna waa tantee la keenay Burco.
Heedhe, eeg gobolka Laascaanood Waa eeg gobolka laydhaa Laascaanood, yaanan odhana Sool, caasimadiisa Caynabaha laga dhigo.
Markaa ninkaasi noocaa u jeedin. Dee waa Caynaba.
Magaalada Laascaanood si ay u baaba'do.
Dee waa sideedaabay automatically bay Caynaba u tahay.
Caynaba. Caynaba war dhaqaalihii la siin jiray Laascaanoodna Caynabaha la siiyo.
Wax yar baan odhanaya, wax yar baan odhanaya.
Gobolkana Caynabaha loogu dhawaaqo.
Free world ma maqlaysaa?
Waa dadkan isaaqee iska horjeeda ay hadhko ugu meeraysanayaan.
Free world si dadka codkaaga u bartaan, aamusnaanta badan joojiya. Mar walba waa inaad 2 daqiiqo hadashaa si dadku kuu bartaan.
Yaa inaadan maxaa tidhi?
Baqash baa lagu
Translatorisa.
Wayn yar wada hadlanaa, anna malaha waan
Ma war adiga maahe, waxa weeye ninkan kale, ninkan free ugu qorantay.
Free world baan la hadlay
Free run buu sheegay, runtu xanuun ma laha. Nimankii isku soo leynayay galbeedka Somaliland ee saryanaya Somaliland u dan lahaana meydkood iyo dhaawacooda waati dhulka lala meereysanayay. Kuwii halkan maanta inaga inoo heshiiyeen caawa inagan meydkoodii iyo dhaawacooda Burciyo Caynabiyo oo ku kala haysana. Wax runuu sheegay dadkan marka horeba inaga cadow inoo yihiin.
Eeg raqadey Eeg raqadey, ninkii inaadeer faqashin, Ilaah baan kugu dhaariyey hadalka oo qodobkaan ku odhanaya. Eeg, inaankii ina faqashini inaad Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka hadalka ugu dambeeya, pointiga ugu dambeeya la rabo in laga dhaqaaqo, waxay dhahdaan mid maxaa u dambeeyey? Markaasaad odhanaysaa kaa la sii sido. Waxaan kaloo dhan ka baxa. Faqashini ciidankeenii shalay iyo askarteennii halkaa lagu leynayay, nimankii basbaaska afka kaga gurayay bay haayeen. Horta inaadeer wax kale oo dhan inaga dhig, faraha ka qaad. Haddii pointiga aad still waa yesterday, haddii aad markaa pointiga ka boodayso ood waxyaabo kale ka sheek sheekaynayso, de markaa sheekadu way naga khalaas.
Sakariyo, ma fahamsan
Markaa waxaa tahay qof xaqiiqdii ka cararaya oo raba.
Sakariya, adaa xaqiiqda iminka diidan. Eeg, ninkan hadduu ka hadlo dagaalkii shalay qoyanaa, shalaydan waxaan maanta oo dhanba shalay bay ahayd. Ciisiyo Gudabiirsi waxay inoo hamiye diglahaayeen, iyaguna ismay haynine oo ismay haynine. Labadooda garaadba waa labadooda de waxa ay yihiinba, suldaan iyo ugaas waxa yihiinba, waa kuwa Etoobiya wada joogay, aabi u wada taliya, ismay haynine.